Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu shicr wuxuu ku saabsan yahay shicirkii. Shicirku waa gabayga, alkalaam almanduum almuqafa, hadalkan la taxay, qaafiyada iyo meeluu ku horta loo sameeyey iyo qaabuu u sarjaran yahay. Shicirkaas iyo gabaygaasuu ka hadli doonaa. Baabun fii inshaadi alashcaar, gabaygii oo la jeediyo oo nashiido iyo ku dhawaaqid iyo akhrin lagu sameeyo, dadna ay dhagaystaan. Wa bayaan ashcar kalimatin, inta kelima ah ee shicirka kelimaadkiisa ka mid ah, ashcaruhaa midka ugu baliiqsan, kelimada ugu baliiqsan, wa asdaquhaa ugu runnimo badan caddaynteeda. Wa dammi shicri, shicirka caydii la caayay. Waa shicir gaar ah, shicir oo dhan ma aha. Shicirku kalkalaami alcaadi, hadalka yuu la mid yahay shicirku, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Hadalka wuxuu leeyahay mid xun iyo mid fiican buu leeyahay, gabayguna mid xun iyo mid fiican buu leeyahay. Haddii shicirka iyo gabayga cilmi uu ku dhisan yahay oo masaa'il cilmiga lagu soo aruuriyey liyuxfada, si loo xifdiyo, ay u sahlanaato soo qaadashada iyo istishhaadka, ama uu ka hadlaayo zuhdi iyo in dadka aakhare lagu waaninayo, adduunyada waxay tahayna lagu bidhaaminayo, ama uu yahay mid ka qayb qaadanaya kifaaxa iyo difaaca diinta iyo jihaadka iyo halganka ka qayb qaadanaya uu yahay, ama uu yahay mid wanaagga iyo xiriirka xiriirinta dadka iyo wanaaggoodii iyo heshiisiintoodii iyo ku saabsan, waghayrihaa, wixii kalaam wanaagsan oo shicira waa fiican yahay. Inna min ashicri xikma buu nabigu calayhi salaam yidhi. Shicirka waxaa ka mid ah xikmo oo meeshii lagu talagalay dhacday oo faa'iide iyo macnoba leh. Hadduuse yahay gabaygu mid dad lagu caayo ama dad lagu yaso ama qof meeluuna gaadhsiisnayn iyo martabo una lahayn lagu gaadhsiiyo oo mubaalaqo loo sameeyo, ama qabiil idilba lagu caayo hal qof daraaddiis, hal qof ah dartiis qabiil dhan lagu caayo, ama uu yahay wax quluw iyo xadgudub ku saabsan ama shirkiyaad iyo ibtidaac wax ku saabsan Ilaahay khayrkii lagu maaragtay caabudayo ama loogu tawasulo ama aan wax sharciga ku bannaaneen uu yahay, isaguna wuxuu noqonayaa madmuum buu noqonayaa, madmuum buu noqonoo midaan bannaanayn oo wanaagsanayn buu noqonayaa. Sidaas weeyaana sida marka axaadiistan kala duwan ee imaan doonta mid walbaba waddadeedii ayaa la marsiinaya oo la qaadsiinaya. Qaala xaddaanaa Camru Naaqid ibnu Bukayr wabna Abi Cumara Maxamed ibnu Yaxya ibnu Alcadani, Maxamed ibnu Yaxya Alcadani ibn Abi Cumar, kilaahumaa can Ibni Cuyayna, Sufyaan ibni Cuyayna ibn Abi Cimraan Alhilaali Abu Muxamed Almaki. Qaala ibn Abi Cumar wuxuu yidhi: xaddaanaa Sufyaan, waa ibnu Cuyaynahaas, can Ibraahim bni Maysara can Camar ibnu Shariidin can abiihi, aabbihiis oo la yidhaahda Shariid ibnu Suwayd Althaqafiyi Adaa'ifiy, saxaabiyun mashhuur, radia allahu canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi Shariid: radiftu rasuula Allah sala allahu calayh waalih wasalam, nabigaan fangalay oo gaadiidkuu saaraa gadaashiisaan ku fadhiya annaan saaraa, yowman maalin maalmaha ka mida. Nabiga calayh salaam oo faras ama dameer ama wuxuun markuuba oo daabada saaran yuu saxaabigiisaasi Shariidahna la saaraa. Fa qaala nabigaa wuxuu yidhi: hal macak? Waad aragtay labada qof markay wada socdaan waa la sheekaystaa. Sheekada nabiga calayh salaam saxaabadiisa waa waraysan jiray, waa la sheekaysan jiray. Hal macaka, ma haystaa, min shicri Umaya, Umaya bin Abi Salt gabaygiisii shayin wax ma ka haysaa? Saasuu nabigu weydiye calayh salaam. Shariid ninkii Umaya bin Abi Salt la dhihi jiray gabaygiisii wax ma ka haysaa? Qultu nacam, haa yaan iri buu yidhi. Umaya bin Abi Saltina wuxuu ahaa Nin ka mida carabtii jaahiliyadeed oo diimihii hore iyo ahlulkitaabkii wax ka soo bartay, xikmad fara badanna gabaygiisa uu ka buuxo, weliba tawxiidka iyo ihbaatulbacfiga, bacfiga iyo inuu sugo iyo tawxiidkii caqiidada wanaagsan buu ka hadli jiray, iyo Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa ayuu ka hadlayay. Marka wuxuu ahaa marka wax badan oo ayna carabta aqoonin nin sheega oo xikam iyo fawaa'id iyo cilmi ah. Wuxuu weliba sheegi jiray inuu nabi aakhiru zamaan uu soo bixi doono ayuu sheegi jiray. Asagaase isku maleeyey inuu noqon doono nabiga asaga ah. Kadib markuu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo nabuwadii iyo risaaladii qofkuu rabuu Ilaahay siiyaaye, Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, meeshuu risaaladiisa dejinaya iyo qofkuu siin oo uu dooranayo, warabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, isagaa Ilaahay yaqaano oo doorta. Markii Moxamed ibnu Cabdillaahi oo rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam alla uu doortay, asagii xasadnimo darteed ayuu diiday oo nabiga calayh salaam rumayntiisii buu diiday, gaalnimadii buuna ku dhintay. Gabayihiisii marka waa buuxaan, isagoo qiimo badan, gabayo qiimo badan buu ku gabiyey. Marka nabigu wuxuu yidhi, bal ninkaasi gabaygiisa wax ma ka haysaa? Qultu nacam, haa. Qaala nabiga wuxuu yidhi, hihi, haya balkeen soo daawey. Fa anshadtuhu, markaasaan deena akhriyey beytan, beyt ka mida gabayadiisii faraha badnaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, hihi, ziyaadi, ku dar. Uma anshadtuhu beytan, beyt kalena haddana akhriyey. Faqaala hihi, ku dar. Xataa anshadtuhu, ilaa nabiga calayh salam aan u akhriyo 100 beyt, 100 beyt oo ka mida shicirkii Umayata bin Abi Salt ayaa nabiga ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalam. Intaa nabigu waa dhegaysanayaan. Waxaa weeyaan marka waa erayo aad u qiimo badan ayuu ninka asaga gabaygiisa ka koobnaa. Nabiga istaxsan, waa soo dhoweeyey kelimaadkiisa, laakinahu saara mu'minu lisaan kaafiru alcaqiida. Carabkii shicirkiisii baa islaamay, carabkiisii uu ku akrinayey, laakiin gaal buu ahaa, islaamnimadii qalbigiisa ma gelin. Kaada an yuslim baa noo imaan doonta. Qaala waxadaaniihi Zuhayr bnu Xarb wa Axmed bnu Cabdah jamiican can ibni Cuyayna Sufyaan can Ibraahim bni Maysara can Camr bni Shariid aw amase Yacquub bnu Caasim can Shariid buu ka wariyey, Shariid ibnu Suwayd Athaqafiy, Daa'if wey, reer Daa'if. Qaala wuxuu yidhi, ardafanii rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam khalfah, nabigaa gadaashiisa fangeliyeyoo i weydiiyey shicirkii Umaya. Fadakara bimilihi, xadiidka wax la mid ah. Milihida waxaa weeyaan ninka la yidhaha Camar ibnu Maysara ardadiisii baa ismutaabacaynaysa, ama muxuuha Sufyaan ibnu Cuyayna sanadkaa hore oo ku jira asaguna. Marka waa inaad tidhaahdo shuyuukhu Muslim. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Almugiira bnu Sulaymaan xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy ibnu Xasaan kilaahuma can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Adaa'ifi can Camr ibni Shurayd Adaa'ifi can abihi Shariid, Ashariid ibnu Suwayd. Qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, istanshadanii, waxaa iga gabay dalbay oo gabay inaan akhriyo nashiidada iga akhris dalbay rasuululahi sala allah alay wasalam shicirkii Umaya, ninkii la dhihi jiray Umayat bin Abi Salt, bimili xadiidi Ibrahim bni Maysara buu hadda ku leeyahay. Kan marka waa Ibrahim bni Maysara yaa wax mutaabacinaya min riwaayati Ibrahim bni Maysara Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, qaala in kaada la yuslim, in kaada inahu shaaniye kaada wuxuu sigay Umayata bin Abi Salt la yuslimu inuu islaamo, qalbigiisa inuu islaamnimadii galo ayuu ku dhowaaday wey. Maxaa carabkiisa iyo kelimaadku ka hadlaya waa kelimaad islaami ah, laakiin qalbigiisa islaamnimadii ma gelin, inuu islaamu ku sigtay buu nabiga calayh salaam. In kaada, kaadada waxay dhahaan afcaasha nafyigeedana waa ihbaat, ihbaatkeedana waa nafyi bay dhahaan. Wa fii xadiidi ibni Mahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi aan soo marinay weeyaane, qaala wuxuu yidhi, falaqad kaada yuslimu, wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo fii shicri gebigiisa, gebigiisa gudihii inuu ku dhex islaamo ayuu ku sigtay. Qaala xadaanii Abu Jacfar Maxamed bnu Sabaax wa Cali bnu Xujrin Sacdiyu jamiican can Shariikin, Shariik bin Cabdillaahi bin Abi Shariik. Qaala Ibnu Xujr wuxuu yidhi, akhbaranaa Shariik can Cabdilmalik bni Cumayrin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaal, ashcaru kalimatin, kelimada oogu shicir badan ee ugu xeel dheer oogu run badan oo takallamat biha alcarab, carab ay ku hadasho, kalimatu Labiid wey, Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi jaliila wey, ilaa 90 sanuu qabla alislaam noolaa bay leeyihiin. Kadibna 140 cumrigiisa uu gaaray, 140 iyo way isku hayaan, 20 baa ugu yar 120 inuu gaaray Ilaa 140 iyo wax bay gaarsiinayaan. Wuu cumriyey, cumrigiisa halkaasuu gaaray Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri. Marka hadalladiisii waxaa ka mid a nabiga calayh salaam abyaad fara badan iyo shicir badan buu leeyahay, xataa mucallaqaadka, almucallaqaat asabc ayuu ka mid yahay dadka qoray ku shicray. Nabiga marka wuxuu yidhi: alaa, kelimadan kelimo ka run badan oo shaacir ama gabyaa oo ku hadla ma jirto. Kelimada waata wuxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun. Alaa hooyay, kullu shayin wax walba oo maa khala Allaahu Ilaahay subxaana wa tacala ka soo haray baatilun kii zuulayay wey. Wax Ilaahay ka soo dhan waa zuuli doonaa oo waa dhammaan doonaa. Yani baatilunta waxaa weeyaan ay zaa'ilun wafaanin. Waxay la mid tahay qowluhu subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kullu man calayha faan, kullu man calayha faan. Wax allaala wixii arladan korkeedaa iyo koonkan jira oo dhan waa zuuli doonaa. Marka kelimada kelima run buu ku sheegay. Alaa kullu shayin, wax kasta oo maa khala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhinac ka yahay oo alla una raalli ka ahayn, baatilun baatil weeye. Macnahana waa lagu fasiraa kan kalaa fiican. Alaa kullu shayin maa khala Allah, maa siwa Allah, wax alla wax Ilahay ka soo haray, baatilun ay zaa'ilun wa faanin, kii zuulaya weeyaan. Kelimada intaasuu nabiga calayh salaam taskiyeeyey oo yidhi: asdaqu kalima, ashcaru kalima, kelimada ugu run badan wey. Wax allaala wixii koonkan joogo dhan waa wada zuuli doonaa, Allah keligii unbaa baaqi ah subxaanahu wa tacaala oo aan zuulayna. Wa huwa alqadiim wa huwa alwalu waalaakhir. Awalkaa ka fiican in qadiim la dhaho. Alawal kaasay nasuusta ku soo aroortay, huwa alawalu waalaakhir waaldaahir, anta alawal falaysa qablaka shay. Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun. Cajziga beytka wuxuu ahaa wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun, iyo cajziga dambe u ahaa. Kan waa sadrulbeyt waaye. Nicmo walbana waxaa shakila'aana inay zuuli doonto, nicmo walba way zuuli doontaa. Marka taasaa lagu yar bushiyey oo la yidhi nicmada aakhara ma zuusho. Wa kullu naciimin cumuumkaasi marka ma soo gelayso, intaa waa lagu bushiyey. Laakiin asagu wuxuu ka hadlayaa la yidhi adduunka, waana nicamta adduunka waa wada zuuli doontaa wey. Sida dadkii loo nicmeeyeyba ay u zuulayaan yay nicmaduna u zuuli doontaa. Amaa nicmada aakhiro iyo dadka loogu nicmeeyo, Allah nagu daree, kuwaa ma zuulaan, kuwaa ma zuulaan, mana dhammaadaan. Oo nicmada jannada ku taalla weeye. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun qaala xadaana ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, can Sufyaan Athawri ibni Masruuq can Cabdilmalik ibni Cumayr xadaanaa buu yidhi Abu Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu yidhi: asdaqu kalimatin, kelimada ugu run badan oo qaalahaa shaacirun, gabyaa uu ku hadlo, kelimatu Labiid weeyaan. Alaa kullu shayin, wax walba oo maa khala Allah, alla ka soo haray, baadilunkii zuulayo dhammaan weeye. Wakaada Umayatu, wuxuu ku dhowaaday buu nabigu yidhi, ibn Abi Salt an yuslima, inuu islaamo. Ma islaaminse wuuse ku dhowaaday. Waxadaanii ibn Abi Cumar xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Zaa'ida ibni Qudaama can Cabdilmalik ibni Cumayr can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaal asdaqu beytin qaalahu shaacir alaa kullu shayin ma khala Allaha baatilun. Wakaada ibn Abi Salt wuxuu ku dhowaaday an yuslima, inuu islaamo. Xasadnimada waa wax dhib badan. Qofka markuu qof kale xasdaayo, nicam wax allaala wixii wanaaggiisaa ma arkaayo, indhihiisoo dhanba waxaa saaran caad baa saaran, ma arkaayo. Qofka asaga ah wax walba oo runa iyo wanaaga iyo khayra oo uu la yimaado, kolba hadduu xasadnimo ay gasho ooma muuqanayso, ooma muuqanayso. Ibliis baana ugu horreeyey dembi Ilahay lagu caasiyey, kii ugu horreeyey xasadkuu ahaa. Aadam buu caasiyey, yuu xasday. Aadam calayhi salaam Ilaahay baa abuuray, gacmihiis ku abuuray, karaameeyey, cilmi siiyey. Marka inuu xasdo ma ahayn, nicamta Ilaahay uu siiyey ayuu kula dagaalayaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, wixii Ilaahay uu bixiyey fadligiisa miyay dadka ku xasdaayaan? Ceeb wey. Marka qofka asaga wuxuu Ilaahay siiyey kamana qaadi kartid, adigii Ilaahayna eedowde, qofka asaga ahna eed iyo dembi baad ka gashayoo cadaawad aan lagu ogeen ayuu qofka galay, walciyaadu billah. Marka waa marad xun weeye maradka asaga ah. Ibn Abi Salti marka waa islaami waayey. Maxaa dhacay oo Nabi Maxamed looga dhigay? Taasuu yuu xasadnimadaasa gashay. Qaala waxadaana Moxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa xadaana Maxamed binu Jacfarin Gundar xadaana Shucba can Cabdilmalik ibni Cumayr can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra can inabiyi sala allah aleh wasalam qaal asdaqu beytin, beytka ugu maarata run badan. Beytkan maanta waxaa laga wadaa sadru beyt, qidca min ashicri, qaybta u horraysa.
Qaalat shucaraau, ay shucaradu dhahaan, alaa kullu shayin maa khala allaha baatilun, ayaa ugu maaratay run badan. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Yaxya bnu Zakariya can Israa'iil ibni Yunus bin Abi Isxaaq asabiici can Cabdilmalik ibni Cumayr can Abi Salaam bin Cabdiraxmaan azuhri qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul, isagoo leh: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam baan maqlay yaquulu le: ina asdaqa kalimatin qaalaha shaaciru kalimatu Labiid bnu Rabiicata Alcaamiri radia allahu canhu, alaa kullu shayin ma khala allaha baatilun, maa zaada cala dalik, intaa kama ziyaadinin, intaa kama ziyaadinin. Macnaa waxaa loo wadaa maa zaadada qofka lagu leeyahay waa Israa'iil binu Yuunus oo mutaabicinaya Shucba ayaa wuxuu leeyahay Muslim kama ziyaadinin alaa kulli shay maa khala, oo kuma darin wa kullu naciiminna kuma darin, iyagoo kuwaa kumayna darine, wakaada ibnu Abi Salt an yuslim, intaana kuma darin, ma zaada cala dalika. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaal xadaana Xafsun huwa bnu Khiyaaf wa Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim adariir xa waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamadani qaala xadaana Abu Mucaawiyata adariir kilaahuma can Acmash Sulaymaan xa waxadaana Abu Saciid Alashaju, Abu Saciid Cabdullahi bnu Saciid Alashaj, sheekhu aimatu sita, xadaana Wakiic bnu Jarax qaala xadaana Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laan yamtaliya jawfu arajul, laan yamtaliya inuu buuxsamo jawfu rajuli, ninka calooshiisa, qayxan malax, inay qalbigiisa iyo calooshiisa malax ka buuxsanto, malaxdaasoo yariihi fasahaadin oo halaagaysa, yaa khayran oga khayr badan min an yamtaliya inuu buuxsamo shicran gabay. Meeshuu gabay ka buuxsami lahaa calooshiisa, waxaa oga khayr badnaan lahayd malax halaagaysa oo u dhinto inuu maaratay ka buuxsanto. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ilaa ana Xafsan, ninkaa la yidhaha Xafs bnu Khiyaaf, fii riwaayatihi, xadiidkaas uu wariyey Xafs bnu Khiyaaf ee sheekhu thaani Muslim ah, Acmash ka warinaya, ilaa ana Xafsan lam yaqul yariihi, yariihi muuna dhihin. Ruwaadda kalea yariihida raacisay, Abu Kurayb iyo muxuaha nimankaa kale wey, Abu Mucaawiya. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana wa Maxamed bn Bashaar qaala waxay dhaheen xadaana Maxamed binu Jacfarin xadaana Shucba can Qataada ibnu Dicaama Saduusi can Yunus bni Jubayr can Moxamed bni Sacdin can Sacdin ibn Abi Waqaasin radia allahu canhu wa ardaah, axad alcasharati almubashiriina fi ljanna wa awalu man rama sahma fi sabiili illah, radia allahu canhu wa ardaah, can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laan yamtaliya jawfu axadikum, axadkiin calooshiisa iyo qalbigiisa inuu ka buuxsamo qayxan malax yariihi fasahaadinayso halaagi, yaa khayran ooga khayr badan min an yamtaliya shicra, shicir inuu ka buuxsamo. Waa shicirka xumaa wax laga hadlaya hadda. Waxaan soo marray wixii nabiga calayh salaam uu dhegaysanayo, wayna dhici jirtay saxaabadiisa, ninkii ahaa Xasaan binu Thaabit iyo Kacab binu Maalik iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Kacab binu Zuhayr iyo saxaabada nabiga alayh salam, Cabdullahi binu Rawaaxe iyo shucaraa saxaabada kuwooda gabyaaga ahaa, gabaygooda waa la dhegaysan jiray, waana la soo dhoweeyey. Difaaca diinta iyo ammaanta wanaagsan iyo khayr nabigoo la ammaano calayhi salaam, arrimo fiican bay xumbaarsanayd. Kuwaasoo dhan waa la soo dhoweeyey. Xataa heer waxaa la gaarsiiyey Xasaan radia allahu canhu mimbarka nabiga ku fadhiisiiyo, nabigoo fadhiya dhegaysanaya, mimbarkiisii iyo kursigiisii ku fadhiisiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: haajimhum aw hujumhum wa Jibriilu macaka. Nimankii kufaaru Qurayshaha dagaalkii baa lagu socda. Dagaalku waa noocyo badan yahay, xarbu bilisaan wa xarbu bisinaan waayo. Afkaa arkaysa iyo dacaayadan aad arkaysa iyo wax ka sheegan iyo caydan waxay keenaysaa inhizaam nafsi. Dadkii waxaa weeyaan qalbi jab bay ku ridaysaayoo markii lagaaga adkaado doodii iyo muxuuha carabkii, intaas qayb dagaalka ka mida wey. Marka nabiga alayh salaam markay soo caytamaan kufaaru Quraysh ayuu dhihi jiray Xasaan oo gabay adigana sii daa. Markay kuwa kala gabyaan, Xasaan radia allahu canhu baa meel si fiican u saari jiray oo gabaygiisa nabiga calayh salaam uu ku qancay oo uu yidhi: wajibriilu macaka wa ruuxulquduusi macak, ayuu dhihi jiray. Malkul Jibriil baa macaada oo ku garab taagan. Kan waa markaa shicirkii xumaa wey, mid kale saga ah ee la yidhi madax baa kuu dhaanto iyo boog qalbiga inay kaa gasho iyo caloosha ay kaa gasho, urug inay kaa gasho. Shicirka xun, afxumada ah, caytanka ah, dacaayadda ah, waxaan jirin oo la sheega ah. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxaynan samaynayno oo faatadhug ah iyay maarata ku hadlayaan, waxaynan ahayn bay isgaarsiinayaan dadka, qofka wuxuunan ahayn bay kor ka saarayaan, ama xumaana ama ammaana. Kuwaa way kuwa lacaayo laleeyahay, kuwaa isaga fii kulli waadin yahiimuun, meel walbay iskaga qulqulayaan, waxaan jirin iyo wax jiraba waa isku darayaan.
Kaasagaa waa midka la caayayo. Kow, waxaa kaloo la caayayaa midka Qur'aanka kariimka iyo diinta barashadeeda lagaga mashquulo iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo daacadii lagaga mashquulo, isaga uun la koolkooliyo, la qoorqooriyo. Kaana waa midka asagana waa la diidan yahay, ama waajib lagaga tago ama dikrigii Ilahay lagaga mashquulo, midkaa wey. Laakiin haddii arrimahaas aynaysa jirin, waxaa weye shicirka hadduu fiican yahay, wax ku mashquuliyana uun ahayn, wixii ka fiicnaa oo Qur'aankaana aadan kaga mashquulaynin, waxaa weeyaan xabada waa fiican yahay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid Athaqafi qaala xadaana Leyth ibnu Sacdin can ibn Lhaadi Yaziid ibn Lhaadi, Yaziid bin Cabdillahi ibn Haadi, can Yuxanas oo Yuxanis mawla Muscab bn Zubayr can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bni Malik radi allahu canhu qaal: baynaa naxnu annaga oo nasiiru soconna maca rasuuli illaah, nabiga maciisa annagoo soconna sala allahu aleyh waali wasalam, bilcarj, waa meel magaceed Carji meesha la annagoo marayna, id carada shaaciru, nin gabyaa ahaa nabiga ku soo baxay, gabyaagaasoo yuunshidu gabyaaya, gabyaa gabay sii deynaya ayaa ka hor yimid. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: khuduu shaydaan, shaydaanka qabta, war shaydaanka qabta, aw amsiku shaydaan buu yidhi, shaydaanka qabta, khuduu iyo amsiku, lian yamtaliya jawfu rajulin, nin calooshii inay ka buuxsanto qayxan malax, yaa khayru lahu uga khayr badan min yamtaliya shicra, gabay inuu ka buuxsamee. Marka imaa gaal inuu ahaa shaydaan waxaa loo yidhi, shicirkiisana shicir xun oo aan wanaagsanayn u ahaa, xaggaasaa lagu fasiray. Laa budda min hada taawiil, laga maarmaan wey, leanna waan soo maray shicirkii oo la ammaanay saxaabadii oo masaajidka gudihiisa gabaygii iyo shicirka ku tirinaya ayaan hadda sheegnay. Baabu taxriimi allacibi, ciyaarta binardishiir, baalka nardishiirka la yidhahdo lagu ciyaaro xaaraam wey. Shadramji asagana waa jira, shadranji iyo nardushiir. Nardushiirku waa kelima farisiya, muxuu ahaa, acjamiya mucaraba. Nin boqorah ayaa ciyaartan alifay oo keenay, magaciisaa deena loogu magacdaray nardushiirkaasi, magaciisu ahaa. Ciyaaraha la ciyaaro ee miisaska iyo waxa lagu ciyaaro ama muxuu ahaa yay ka mid tahay, ciyaarahaasay ka mid tahay. Sababta loo xarimayna waxaa weeyaan hadday tahay wax qamaar ah oo xoolo lagu kala qaadani, qowlan waaxidan xaaraam wey. Ilahay waa kale: inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaan. Maysarku waa qamaarka, ma bannaana in lacag lagu kala qaato oo waxaa isaga dubladda ah ama muxuu ahaa baallaha hadda soo kordhay baryahan dambe ee miisaska intii loo sameeyey baraha iyo midabada loo sameeyey lagu ciyaaro, xoolaha haddii lagu qaadanaya, qowlan waaxidan xaaraam wey. Ama haddii wakhtiga uu kaa qaadanayo ood ku mashquulayso oo salaadihii iyo cibaadaadkii khayrka looga mashquulayo, iyaduna kadalika kelmadkuur. Waxyaalaha loo xarimay baa waxaa ka mid ah wayasudukum can dikri illaah, dikrigii Ilaahay waxaan hadduu kaa mashquuliyo taxriim iyo xaaraannimuu kasbanaya. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy can Sufyaan athawri can Calqama bni Marhadin can Sulaymaan bni Burayda can abihi Burayda bni Xusaybin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: man laciba binardishiir fakaannamaa, wuxuu la mid yahay asaga oo sabaqa tiimbiya yadow gacantiisa fii laxmi khinsiirin, doofaar hilibkiis iyo wadamihii dhiiggiisa gacanta gashaday. Muxuu gashan? Inuu cunuu rabaa. Hilib gacan lama gashado, cunitaan ba loo gashadaay. Doofaar hilibkii iyo dhiiggii qof gacanta geliyo cuni rabaa ayuu la mid yahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka noocaasa ciyaarta noocaasa ciyaaraya, wakhtigiisa ku dhuminaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab ru'ya, ru'yadii buu ku saabsan yahay iyo tacbiirkeedii iyo fasirkeedii iyo qaybaheedii ayaa laga sheekeynaya. Sida qaar ka mid ah habeenkii qofka ama maalintii markuu hurdo, hurdada waxaa la arkaa, waxaa la dhahaa ru'ya baa la dhahaa. Weliba markay fiican tahay ru'ya la dhihi, markay xun tahayna xulum baa la yidhahdaa, xulum, adaafu axlaam ayaa la yidhaahdaa. Baabun fii kowni ru'yaa, ru'yadu inay tahay min Allahi, xag Alla mid ka timid, wa annahaa ru'yadaasi wanaagsan juz'un inay tahay qayb min anubuwati, nabinimada qaybaheedii ka mida. Ambiyadu waxaa qayb ka ahayd waxyiga loo waxyoodo alru'ya saadiqa, ru'yo runa ay ku ru'yoodaan oo nabigeena calayh salam lagu bilaabayba calayhi salaatu wasalaam. Awalu maa budiya bihi lwaxyu birasul sal slam alru'ya saadiqa, fakaana ta'ti mila falqi subxi. Ru'yada wanaagsan ee markuu nabiga arko dirba la tusaayo yaa ugu horraysay, qayb ka mida weeyaan. Nubuwadii iyo rasuulnimadii hadday dhammaatay, mubashiraadkan uu Ilaahay u daayey mu'miniinta oo Ilahay xaggiisa ka imaanaysa oo marag loo soo dhiibi oo qofka isagoo hurda loo sheegi oo lagaga farxini oo bishaare iyo abshira, taas waa fiican tahay oo qayb nabinimadii waxyaalihii ka mid ah yay ugu jirtaa wey. Xadaanaa Camru Naaqid bnu Bukayr wa Isxaaq bnu Ibraahim wibn Abi Cumara Maxamed bnu Yaxya Alcadani jamiican can ibni Cuyaynata Sufyaan walafdu libni Abi Cumar. Qaal xadaana Sufyaan buu yidhi can Zuhriy can Abi Salamata qaal: kuntu waxaan ahaa araa kii arka alru'ya.
Abi Salama wuxuu leeyahy oo taabiciya, waxaan arki jiray alru'ya, ruyo waxaabaan arki jiray, ku ruyo jiray, ruyadaasoo ucraa la i argagixiyo, minhaa xaggeeda waa la i argagixin jiray. Ruyada aan ku ruyooda aad baan uga nixi jiray, waan la argagixi jiray. Hayra anii aan argagaxe, hayra anii aniguse laa uzammalu, layma duuduubi jirin. Carabta waxay taqaanaa qofka markuu isku naxo oo argagaxo oo kudleeyo waa la dadi jiray. Waa kii nabigeena calayhi salaam markii isagoo Jibriil intuu u imaa shan aayadood la waxyooday, wuxuuna arki jirin isagoo walbahaarsan oo tartacidu fu'aaduhu, waa kii nabiga yimida dhihi jiray: "Zamiluuni, zamiluuni ya ayuha almuzamil." Marka waa kii isduuduubay, la daday. Marka wuxuu argagax waxaa igu dhacay aanan gaarin heer aan isduuduubo, laakiin waan argagaxi jiray buu leeyahay. Xataa laqiitu, waxaan la kulmay Abaa Qataada oo saxaabi ah, Alxaarith ibnu Ribciy radia allahu canhu, fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay, niyo ruyada markaan arko waa la argagaxaa. Faqaala wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allah," nabiga calayh salaam baa maqlo, yaquulu leh: "Alru'ya min Allah," ruyada xag allay ka timaada, midda wanaagsan ilahay xaggiis bay ka timid, malag baa loo keenay qofka qalbigiisa ku ridaaya, wax tusaaya, kaga farxinaya, ugu bishaaraynayo. Waalxulumu, midda dhadhabka ah iyo qarow ee alaladka ahna, min ashaydaani, shaydaan xaggii bay ka ahaatayoo waa ciyaar shaydaan ku ciyaarayo oo liyaxsuna aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa buu walbahaargelinaya. Ujeeddadiibu siboo intaas ahayd inuu walbahaariyo. Faidaa xalama axadukum, idaa xalama axadukum, axadkiin hadduu qarwo ama dhadhabo ama alalado, xulman alalad yakrahu uu nacaayo, wax xun oo foolxun buu arkayoo wax dhintay iyo wax la dilay iyo wax foolxun oo ka naxay, falyanfuf, ha tufo, yanfif can yasaarihi, xagga bidixda ah, alaaa, saddex jeer candhuf ha u tufo. Shaydaan baa waxaan ku afuufay, halkanuu fadhiyaa. Ihaano shaydaanka la ihaanaysanayo iyo xaqiraad la xaqiraayo iyo warkiisii oo lagu celiyey ayaa candhuuftu ka dhigan tahay. Walyatacawad billaah, ilaahayna ha magan galo, min sharihaa, ruyada iyo alaladkaa sharteeda ilaahay ka magan galo, fa inahaa, alaladkaas xun, lan tadurahu, ma dhibayse. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yiri. Soo maalit aadaabtaas haddaad marto, ruyada xun eed ka naxday kumaba dhibaysaba. Hala soo ordin, dadkana ha u sheegin baa soo socota, qofna ha u sheegin. Bidix candhuuf u tuf, dhinacaad u jiiftay iska gedi, shaydaanka iska naar, qofna ha u sheegin, laba ragcadood tuko, sunno tuko, intaba way soo aroortay riwaayaadka mutafariqa ah. Waxaa lagu jamcinaya dhammaan la imow, la wada imow. Fainaha, ballanqaadka fiiri, fainaha lan tadura, qofkii ma dhibaysa. Marka shaydaankii wixiisii waa buray. Waxadaanaa ibn abi Cumara xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Muxamed bin Cabdiraxmaan mowla aali Talxa wa Cabdirabbihi wayaxya, labaduba ibnay Saciid weeyaane, Saciid yaa dhalay, oo Muxamed binu Camar binu Calqama, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can Abi Qataada can inabiy sala allah alay wasalam midlah, walam yadkur fi xadiidihim qowla Abi Salama, hadalkii uu yidhi kuntu ara ru'ya ucraa minha muuna sheegin, hayra annii laa uzamal, intaa mayna sheegin. Xadiidkii mutoos iyo u sheegeen. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala akhbaranaa ibnu Wahbin Cabdullaahi akhbaranii Yunus bnu Yaziid xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wacabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdarazaaq ibn Hamaam akhbarana Macmar kilaahuma can Azuhri bihada lisnaadi walaysa fi xadiidihima ucraa minha, ruyo liiga argagixiyo intaa mayna sheegin. Wazaada fi xadiidi Yunus, Yunus xadiidkiisii waxaa la ziyaadiyey falyabsuq, ha tufo, calaa yasaarihi, xagga bidixda ah, xiina goortii buu candhuufta tufi uu yahubu baraarugo ka soo kaco min noomi hurdada, alaaa mara, saddex jeer. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim intaad tidhahdo bidixda saddex jeer candhuuf iskaga tuf, khalaas, way dhammaatay. Ha ka sheekeynina waxaasaa la itusay, waxaasaan arkay yar ha dhihin. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnabin qaala xadaana Sulaymaan yacni bnu Bilaal can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala samictu Aba Salamata bn Cabdiraxmaan yaquul samictu Abaa Qataadata maqlo yaquulu leh samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigaan maqlo yaquulu leh alru'ya, ruyada min Allahi, xag allay ka ahaatay, midda wanaagsan ee bishaarada ee qiimaha badan. Waalxulmu, qarowa iyo alaladku iyo dhadhabku min ashaydaani buu ka ahaaday. Faidaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko shay-an wax yakrahu uu nacayo, falyanfid, ha tufo, can yasaari, bidixdiisa, alaaa mara, saddex jeer, walyatacawad billahi, ilahina ha ka magangalo, min shariha, fainaha lan tadurahu, ma dhibayse. Waa shaydaan wey qofka waxaas loo akhrinayo, waa qof la soo galay wey, jinni iyo shaydaan baa qofkaa soo galay. Alalad faraha badan iyo qarow fara badan haddaad maqasho waa lagu jiraa qofka asagaa, shaydaankii baa dhibaya, shaydaankii baa dhibaya. Marka inuu marka horeba xirsi xidho, weyse qab ku saaxdo, adkaarta la imaado ayaa la rabaa oo shaydaanka iska xirsi xidha. Aayatulkursiga ayaaba ku filan. Nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu shaydaanka Ilahay kaga xifdinayo qofka qalbin khaalis ah oo xaadir ah.
Markaad ku akhriso qanaacana ay kugu raacsan tahay, waxbay kuu tari. Faqaala wuxuu yidhi: in kuntu waxaan ahaa la ara ru'ya, ru'yaan arki jiray buu yidhi, afqala ka culus calaya korkayga iga culus min jabalin buur. Ruyo iyo ereerad waxaan arki culayskii xanuunka igu haysa buur igala culus ka naxayo. Famaa huwa xaalku maba aha iyo shaanigu ilaa an samictu inaan maqlay bihada alxadiid unbuu xaalku noqday. Famaa ubaaliha, kol haddaan maqlay xadiidkan, maa ubaaliha u aabayeeli mahayo oo dankama lihi. Kolba haddii la yidhi saa haddaad tiraa lan yadura shaydaan ku dhibi mahayo, khalaas, dankama lihi. Hadda kadib ruyadii xunan arko saa maandhihii waa iska dhammaatay. Qaala waxadaanaahu Qutayba bnu Saciid wmaxamed bn Rumxin qaari can Leyth bni Sacdin xa waxadaana Maxamed bn Muhana xadaana Cabdulwahaabi can Thaqafiy xa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cabdullah bn Numayr kulluhum can Yaxya bni Saciidin bihada alisnaad. Wafii xadiidi Thaqafiya Cabdulwahaab weeyaane qaala Abu Salama buu yidhi: fain kuntu la ara ru'ya, waxaan arki jiray ruyo aan ka argagaxo. Abu Qataada marka xadiidka u sheegay. Walaysa fi xadiidi Leyth bni Numayr qowlu Abi Salama ila akhir alxadiid. Inta Abu Salama hadalkiisii iyo wax ku dambay kuma jirta riwaayat Leyth wa bni Numayr. Marka ruwaaddu waxna waa wada leeyihin, waxna waa kala ziyaadinayaan. Ziyaadadaas waxaad ku xumbaari qaacidadii baad ku xumbaari. Kol haddayna mukhaalafo ahayn, ziyaadadu aynan khilaafaynin liman huwa arjax wa awthaq, waxaad leedahay ziyaadatu hiqa maqbuula, ziyaadatu hiqa maqbuula. Hada huwa qaacidatu ahli alxadiid, qaacidadooda taas, ziyaadatu hiqa maqbuula baad leedahay. Hebel mabuuna wuxuuna sheegin maxaad u sheegtay la dhihi maayo. Qofka wuxuuna xifdinin buu kaa kala xifdin karaa. Wazaada Ibnu Rumxin fii riwaayati hada alxadiid, wuxuu ziyaadiyey: walyataxawal can janbihi, dhinaciisii ha ka wareego, alladii janbigii kaana caleyh ugu jiifay. Dhinacaad u jiiftayna ka wareeg. Haddaad bidixda adoo bidix u jiiftay laguu galay ood indhaha kala qaado, midig u saaco, midig haddaad u jiiftay bidix u wareeg, canuufna tuf. Intaas waa waxyaalo badan baa la sararaacinaya. Marka xadiidka xadiid walba inbuu kuu sheegayaa. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxin Almasri qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbi Almasriyu qaala akhbaranii Camr bn Xaarith Almasriyu asaguna can Cabdirabi bni Saciid can Abi Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Qataada Alxaarith bn Ribciy radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan, min Allah, xagga Allay ka ahaatay, waa mubashiraad waay, mubashiraad weeyaanoo qofkii buu Ilaahay ugu bishaareen oo ku farax gelinaya, ama adiga arag ama ha lagu arko. Waru'ya suu, ru'yada xunse xulun baa la dhahaaye, min ashaydaani, shaydaan xaggiisay ka ahaatay, waswaaskii shaydaanka xumaa waswaaska ahaa ee khannaaska ahaa wey. Faman ra'aa ru'ya, qofkii ru'yo arka oo fakariha minha, ru'yadaa naca, shayan waxbuu ku nacay, falyanfud, ha tufo, can yasaari, bidixa u dhanuftufo, walyatacawad billahi min ashaytaan, ha ka maangalo, laa taduruhu, markaa ma dhibayse. Laakiin haddaad sheeg sheegto alru'ya, waxaa la yidhi ru'yadu waa ka xabli Daa'ir, xarig shimir ku xidhan oo kale wey, xarig shimir ku xidhan oo kale wey. Haddii la fasiro daara waa bubaya, yani way dhacaysaa wey. Marka haddaa qofu sheegto uu yidhahdo o waxba saas wey, way xumaanaysaa. Marka ha sheegin, qofna ha u sheegin wey. Walyatacawad billahi min ashaytan, laa tadur walaa tukhbir biha axada, qofna ha u sheegin, sawaa'un kaana sadiiqak aw hayruhu, qof saaxiibkaa iyo qof kale midna ha u sheegin, waa midda xun wey, ogow. Fain ra'aa, hadduuse arko, ru'ya xasana, mid wanaagsan, falyubashir, ha u bishaareeyo, isagana ha ku bishaaraysto, walaa yukhbir, yuusan u sheegayna, ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahay mooyane. Qofkaad jeceshahay baad u sheegi midda wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dee qof aanan xoogow ku jecleen ama xasad kugu haddaad u sheegto, ru'yadii ficleed inuu meel xun kaaga fasiraa dhici karta, dhinac xun inuu la aado ayaa dhici karta oo kugu fasiro, oo markaa deena ay meeshii ku dhacdo. Waa sida dee qaalibkaa saasay mar walbana ma ahee, qofka hadduu ku khaldamo siduu u fasiraya tacbiirka uu ku khaldamo, oo qof kaloo yaqaana tacbiirka uu yidhaahdo sidaasaa saxa, sidaa sax ma aha, sida saxday raaci bay qaar yay tusaysaa riwaayooyinka qaar. Qaala xadaana Abu Bakr bnu Khallaad Albaahiliyu wa Axmed bnu Cabdillaahi bnu Alxakam qaala waxay yidhahdeen xadaana Maxamed binu Jacfarin Gundar xadaana Shucbat bnu Alxajaaj Alwaasidi Abu Bistaam can Cabdi Rabbihi bni Saciidin can Abi Salamata Azuhri qaal in kuntu waxaan ahaa buu leeyahay, inahu shani kuntu waxaan la araa kii arka alru'ya, ru'yo, tumridunii, i xanuujisa oo i qandhaysiisa. Waa la qandhan jiray, waan kan soo marray ucraa, waan la qandhan jiray, waa la walbahaari jiray. Qaala falaqiitu, waxaan la kulmay Abaa Qataada Alxaaris radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: wa ana kuntu, aniguba waxaan ahaa, la ara ru'ya, kii ru'yo xun intuu arko, fatumridunii, ay qandhaysiisee, xataa baan sidaa ahaan jiray, Aan samictu ka maqlay rasuul Allah nabiga calayh salaam oo yaquulu leh: alru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan, min Allah. Faida ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadid biha, yuuna u sheegin qof kasta, ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahay waxaana yuuna u sheegin midda fiican. Wain ra'aa, hadduu arkase, maa yakrah, wuxuu neceb yahay, falyatful ha tufo oo falyatfil ha tufo, can yasaarihi alaaa, bidix canuuf ha u tufo saddex jeer. Waliyatacawad billahi min shari shaydaan, shaydaanka shartiisa iyo wa shariha, aladadkan xun sharteeda ilahay ha ka magangalo. Walaa yuxadid biha axada, qofna yuuna u sheegin, fa inaha lan tadurahu, markaa ma dhibayse. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Waa cilaaj, waa dawaa diinteenna. Waa allaala wixii mushkilo ah xal baa loo hayaa, xalkeedii shareecadaa sheegtay oo xallisay. Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyth bnu Sacdin xa waxadaana ibnu Rumxin, Maxamed bnu Rumx bn Muhaajirin, akhbarana Leyth can Abi Zubayr Maxamed bnu Muslim ibnu Tadrisin can Jaabir bni Cabdillahi can rasuuli illahi sala allahu aleyh waalih wasalam annahu nabigu qaal, wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum ru'ya, ru'ya hadduu arko, yakrahu, waa uu nacayo, falyabsuq ha tufo, can yasaari, xagga bidixda, alaaa, saddex jeer canuufta u tufo. Walyastaciid billahi min ashaydaani, shaydaan ilahay ka magangala, alaaa, saddex jeer. Walyataxawal can janbihi, dhinaciisii ha ka wareego, alladii kaana calayhi uu jiifay, dhinacii uu jiifay ee shaydaanku uu balaayada kaga guraayena ha ka wareego, xagga kale ha u wareego. Qaala xadaana, marka waxaa weeyaan wixii o dhan ba mawjadii inaad beddesho, shaydaanka iska naarto, dhinacii ka wareegto, waxaasoo dhan ba waxaa weeyaan waxaan jirin buu noqonaya. Qaala xadaana Moxamed bin Abi Cumar Almaki qaala xadaana Cabdilwahaab Athaqafi bn Cabdilmajiid can Ayuuba Sakhtiyaaniy can Moxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh waalih wasalama qaal: ida iqtaraba azamaanu, zamaanku markuu isku soo dhowaado ama uu soo dhowaado, xagga qiyaamihii loo soo dhowaado, waa sida hadda aan joognee, lam takad, ma sigayso, ru'yalmuslim, muslimka ru'yadiisu, takdibu, inay been sheegto. Qof mu'mina ru'yadiisa been ma noqoto. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam yiri. Xaaladaha aakhiru zamaan ee fitanta iyo dhibaatooyinka iyo muslimiinta ciriiriga ay ku jiraan, ru'yada muslimka uu arko been ma noqoto. Intaasa asaga mubashiraad looga dhigi oo xog uu ku heli oo loogu bishaareen oo loogu digi. Xilligaas fitantaa socotaa loogu maaratay asagaa loogu danaynaya. Been maba noqotaba ru'yada muslimka markii aakhiru zamaan la gaaro. Wa asdaqukum ru'yan, ka inigu run badan xagga ru'yada, asdaqukum, ka inigu run badan weeyaan, xadiidan, xagga sheekada. Marka la soo jeedo qofka warkiisa uu sheekay oo sheekadiisa ay run tahay, ee hebel waa saadiq, waa runla la yidhaahdo, kaasaana ru'yadiisana ay run tahay. Beenaale soo jeed ku been ku sheegay, hurdadiisana beentii umaa ugu imaanaysa. Asdaqukum waa sida qaalibkaa weeye. Wa ilaa mararka qaar faasiq iska dhaafa, gaal yaa ru'yadiisu ay wax runa noqon. Waad maqli, waad garanaysaa ninkii melig ahaa ee boqorkaa ee dhihi jiray: "Innii araa sabca baqaraatin simaan yaakuluuna sabcun cijaaf wa sabca sumbulaatin khudr." Waa kii loo fasiray ee Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu u fasiray, ru'yo jirtay ahayd oo loo fasiray. Wa ru'ya almuslim, qofka muslimka ru'yadiisu, juz'un, waa qayb, min 45 juz'an, 45 qaybood markii loo qaybiyo, min annubuwati, nubuwada qayb ka mida wey ru'yada. Waru'ya alaaa, riwaayo kaloo imaan doono tirada intaa ka badan sheegi doonta, waxba dhib naguma hayso tirada faraha badan. Marka waa siyaalo unbaa loo qaybiyey iyo ictibaaraad iyo dhinacyaa laga fiiriyey. Waru'ya alaaa, ru'yadu waa saddex qaybood. Qofka wuxuu arkaya markuu jiifo saddex mid unbay noqotaa. Fa ru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan, bushraa, waa bishaaro, min Allahi, xag Alla ka timid. Wax wanaagsan baad ku riyootay, adoo khayr iyo wanaag hayo, jannadii baad ku riyootay, Nabi Maxamed calayhi salaam baad aragtay sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaad aragtay adoo ilmo laguu dhalay, adoo xajka aaday baad aragtay, adoo kitaabka kugu dhammaaday baad ku riyootay. Fa ru'ya saalixa bushra min Allah, bishaaro xag Alla ka timid wey. Wa ru'ya taxziin, ru'yo kale waxaa weeye ru'ya taxziin, walbahaarin ru'yadeed, min ashaydaani uu ka ahaaday. Walbahaarin midna waa midda xun oo ru'ya taxziin min ashaydaan baa la dhahaa. Waa walbahaarin shaydaanku uu ku walbahaarinayo qofkaasa, waxaan jirin oon joogin yaa suurku ku gedinaya, suurku ku gedinaya, isagoo dhan qalalala buuro ka soo daadinaya, bahal iyo balaayo ku sii daynaya, xaggan iyo xaggan, naxdin iyo wadnagooyo. Qofkii oo deena walbahaar iyo murug ay dishay, oonkii afkiisa angegay ayaa indhaha soo kala qaadaya. Ilahu ruya iga dhig, maqash, Ilaahu ruya iga dhig, Ilaahayow alalda iga dhig. Nin baa waxaa la yidhi libaax baa yaa la tegey isagoo hurda. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahu ruya iga dhig," buu yidhi. Tii runteed bay noqotay len ruyo maaha. Mararka qaar ruyada dhexdeedii baad isweydiin oo laxan ma ruya mise waa soo jeed, adaab isweydiin ruyada dhexdeedii yaa cashir ka sii baxaya. Marka waxaan waxaa weeyaan midda xun ee dhibka badan waa middaas. Middan kale ee wanaagsanse qofku wuu raaxaysanayaa, Isagoo raaxaysanayo oo dhareerka ka daadala diyaabi oo isagoo dhan xubnihiisao dhan ay istirkhaa ay sameeyeen, markii la toosiyo waaba ka xumaanba wuxuu ku jira ee nicmo iyo barwaaqo iyo khayr iyo wanaaga intaas buu arkaa. Nacam. Waru'ya mima yuxadiu almaru nafsah, ru'yada saddexaad wey. Ru'ya ru'yo mima kamida mixi uu yuxadiu lmaru qofka ugu sheekeynaya nafsahu naftiisa. Mid xadiiu nafsi baa la dhahaayo, markuu seexanayay buu waxaan ku sheekeynayo, asagoo ku sheekeynayo oo waa lana soo galaya iyo waxbaa jiri iyo waxuu ka hadlayo, wixii ku hadlayo ku sheekeynaya naftiisa ku jirtay unbaa la tusay, yuun la soo ordin, waxa wax jira ma geedka ma gaarsiisna. Fain ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko maa yakrah wuxuu nacayo, falyaqum intuu kaco, falyusalli ha tukado, walaa yuxadid bihaa yuuna u sheegin annaasa dadkan yuuna u sheegin. Ku darsata kuwii hore maxaan soo marray? Candhuuf ha tufo bidixdiisa. Waxaan soo marray shayddaankaa iska naaro. Waxaan soo marray qofna yuuna u sheegin. Waxaa ku darsataa salaad tuko. Intaasoo dhan baa la samayn karaa. Qaala wa uxibu, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, wa uxibu waxaan jeclahay, waa qowl nabi waa la yidhi, marfuuc ila nabiy mae waa war oo mudraja intaba waa la yidhi. Wa uxibu waxaan jeclahay alqayda, qaydkaan jeclahay, xidhid, qofka inuu ku riyoodo asagoo gacanta ama lugtii wax ka xiran, lugta ka xiran inuu ku riyoodo yaa qayd la yidhahdaa. Wa akrahu waxaan nacaya algulla, mareegtaan nacayaa, gulli luqunta wixii xarig qofka ka xiranta inuu ku riyoodo arko, taa iyadoo ma fiicna. Idil aghlaalu fii canaaqihim iyo inaa jacalnaa fii canaaqihim aghlaalan iyo gaalada iyo dadka maarata waxaa luqunta loo gelina xarig ma fiicna inuu ku riyoodo, laakiin asagoo lugta xarig kaga xidhanta hadduu ku riyoodo waa kan nabiga alay slam baa fasiray ama waa saxaabada ama taabiciintii. Waalqaydu qaydku habaatun fi ddiin, waa sugnaasho oo diinta lagu sugnaado. Qofka ku riyoodo asagoo xarig lugta kaga xidhan tahay inuu diinta ku sugnaan doono, xusnulkhaatima calaama fiican weeyaan. Falaa adri ma ogi huwa fi lxadiidi am qaala Ibnu Siriin buu leeyahay. Raawi xadiidka warina wuxuu leeyahay in hadalkan wa uxibu alqayda wa akrahu algulla iyo wamaa bacdahu inuu yahay xadiid ka mid yahay marfuuc ila nabiy, am qaalahu Ibnu Siriin iyo Maxamed Ibnu Siriin inuu yidhi oo asaga xaggiisa uu tafsiirkiisa ay tahay ma garanayo Ayub. Marka waxaa la ogyahay Maxamed Ibnu Siriin wuxuu ahaa acbaru nnaasi biru'ya, waxaa la dhahaaba tacbiir Maxamed binu Siriin xagga ru'yada cabirideeda iyo fasirkeedu wuxuu ku ahaa mutakhasis mutafanin, aad buu yaqaanay Maxamed binu Siriin. Walidalika hadda haddaad ruyooyinkii iyo aad fiiriso waa meelahay ku qorantahay ama kutubteeda ama meelaha laga baaro buxuusta laga baaray iyo googolada iyo waxa waad arkaysaa. Ruyada aad ku riyooto bal ku dhufo ruyada ayadaa Maxamed binu Siriin ragga wax aad u tacbiirin buu ka mid yahay. Qaala xadaana Moxamed bn Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq bnu Hamaam akhbarana Macmar can Ayuuba bihada alisnaad wa qaala fi lxadiidi qaala Abu Hurayra fayucjibuni alqayd. Abu Hurayra haddana yaa warkii loo tiiriyey, soo maartid? Haddaa Ibnu Siriin ba loo maleeyay, haddana Abu Hurayra iyadoo marfuuc ah way jirtaa. Wa qaala fayucjibunii waxay cajabgelin oon jeclahay alqayd, qaydkaan jeclahay iyo xidhitaan lugta laga xidho. Wa akrahu waxaa naca algulla, luqunta oo qofka uu ka xidhan yahay oo ku riyoodo mareeg. Waalqaydu habaatun fi ddiin. Wa qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ru'ya almu'min juzun waa qayb min 46 juz'a, 46 qayboodoo min anubuwati markii loo qaybiyo qayb ka mida ru'ya saadiqa ayay ahayd oo saalixa. Xadaanii Aburabiic Maxamed Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki qaala xadaana Xamaad yacni ibnu Zayd ibnu Dirham qaala xadaana Ayub bin Abi Tamiim wa Hishaam ibnu Xasaan can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal nabigu Abu Hurayra wuxuu yidhi ida iqtaraba azamaan, wasaaqa alxadiid walam yadkur fiihi annabiya sala allah alay slam, isagoo marfuuca, ida iqtaraba azamaan lam yakad ru'ya almu'mini takdib, marfuuc ila nabiy bay ahayd. Waxadaanaahu Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Mucaad bn Hishaam xadaana Abi Hishaam can Qataada can Moxamed bn Siriin can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam waadraja fi lxadiidi. Xadiidkan wuxuu soo dhexgeliyey mudraj. Waxaa la dhahaa waxaa xadiidka aan ka mid ahayn ee xadiidka ruwaadda tasarufaadkooda ay ku daraan ayaa mudraj la dhahaa. Tafsiir baa loo keenaa, qariibka la fasiraayo iyo muxuu ahaa ziyaadaad iyo macno bayba ayaa loo keenaa. Min bacdi alfaadi riwaati tasalab baa ku dhihi jiray bayquuniyada, walmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi riwaati tasalat. Marka adraja fi xadiidi qowlah kor awalka iyo aakhirka iyo awsadka intaba way dhacdaa, wuu dhacaa mudrajka. Waxyaalaha lagu gartanaa way badan yihiin, noocyo yay leedahay. Qowluhu wa akrahu algulla ayaa nacaa ilaa tamaam alkalaam, intaas wuxuu raaciyey mudraj buu ka dhigay ee war nabi ma aha buu ka wadaa. Walam yadkur ru'ya juzu min 46 juza min nubuwa, muuna sheegin riwaayat Abi Qataada can Moxamed bn Siriin. Qala xadaana Moxamed bn Muthana wbn Bashaar qala xadaana Moxamed bnu Jacfar wa Abu Daawuud xa Xadaana Zuhayr bn Xarb, xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi, kulluhum can Shucba, xadaana Cubaydullah bn Mucaad lafdu qala xadaana abi xadaana Shucba Qataada ibnu Dicaama can Anas bni Malikin radi allahu canhu can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ru'ya almu'min, qofka mu'minka ru'yadiisu, juzun waa qayb min 46 juz'a, 46 qayboodoo min anubuwati, nabiyada ka mida mid ka mida weeyaanoo ru'yadu qayb waxay ka mid ahayd waxyiga ambiyada oo ru'ya alambiyaai waxyun buu ahaa, mu'miniintana bishaaray u tahay. Waxadaana Cubaydullah bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbata can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bni Malik can nabiy sala allah alay waslam bimili dalik. Qaala xadaana Xumayd Cabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Macmar bn Rashid can Zuhri can Abi Salama can Abi Musayib Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina ru'ya almu'min, mu'minka ru'yadiisu, min 46 juza min anubuwati kamida wey. Qaala waxadaana Isxaaq Ismaaciil bnu Khaliil qaala akhbarana Cali bnu Mushir can Acmash xaw xadaana Ibnu Numayr xadaana abi xadaana Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam: ru'ya almuslim iyo mu'min waa isku mid, yaraahaa uu arkaayo muslimka ru'yada uu yaraahaa isagaa arkay ow amase turaa lahu loo arko, waxay ka mid tahay nubuwadii bay ka mid tahay. Wa fii xadiidi Ibni Mushir: alru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan, juzu min 46 juza min anubuwa ka mida. Qala waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdullahi bnu Yaxya bn Abi Kathiir qaala samictu abi yaquul xadaana Abu Salama can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalama qaal: ru'ya arajuli asaalix, ninka saalixa ru'yadiisa, juzun waa qayb min 46 juza min anubuwa ka mida. Waxaad garanaysaa xadiidku inuu yahay riwaayat alxadiidi bilmacnaa. Hal mar buu nabigu hadal ku hadlay, ruwaaddii baa tasarufaysa. Ru'ya almu'min, ru'ya muxuu aha muslim, ru'ya arajuli saalix. Marka waa tasarufaat ruwaat, wayna bannaan tahay oo macnihii waa isku hal bay tegaysaa. Riwaayat alxadiidi bilmacnaa jamhuur almuxadisiin baa qabta bishuruudihi. Marka macnahaad ku warinaysa xadiidku shuruud buu leeyahay lagu sheego cilmu mustalax alxadiid. Qaala xadaana Moxamed bn Muhanna qala xadaana Cuthmaan bn Cumar xadaana Cali bn Mubaarak xa وxadaana Axmed bn Mundir xadaana Cabdisamad xadaana Xarb bn Cali bn Shadaad kilahuma can Yaxya bn Abi Kathiir bihada lisnaad. Xadaana Maxamed bn Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq xadaana Macmar can Hamaam bn Munabihin, Hamaam bn Munabih bn Kamilin, can akhuu Wahb bn Munabih can Abi Hurayra can nabi sal slam mil xadiidi Cabdillahi bn Yaxya bn Abi Kathiir can abiih. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Abu Usama xa وxadaana Ibnu Numayr qaala xadaana abi qaala jamiican xadaana Cubaydullahi can Naafic can Ibni Cumara qaal, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu yidhi: alru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan, saadiqada ah, wanaagsan ee mubashiraadka ee faraxa ah, juzun waa qayb min 70 juz'an, 70 qayboodoo min anubuwati, nubuwada qaybaheedii ah ay ka mid tahay. 46 baan soo maraynay. Qala xadaana Ibn Muhana wacubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaana Yaxya can Cubaydillahi bihada lisnaad. Qala xadaana Qutayba bnu Rumxin can Leyth bni Sacdin xaa waxadaana Ibnu Raaficin Maxamed bnu Raafic xadaana Ibn Abi Fudayk Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim akhbarana Adaxaaki can Ibni Cuthmaan kilaahuma can Naafic bihada lisnaad. Wa fii xadiidi Leyth waxaa ku sugan qaala Naafic wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u malay ana bna Cumara qaal juzun wa 70 juza min nubuwa. Soo maarti shaki baa galay riwaayada, shakigaasaa yaa wax hoos u dhigaaya riwaayaadka intooda kale a soo maray 46 calaa siiqati aljazmi wa cadam shaki watirdaad buu ahaa, shakilaan buu ahaa. Marka riwaayada ayada 70 tiri shaki baa galay. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisi uu yidhi: man ra'aanii, qofkii i arka buu yidhi nabiga calayh salaam, filmanaami, hurdo igu arko, faqad ra'aanii, waa i arkay. Axadka uu arkay waa aniga buu leeyay nabiga sala allah alay wasalam. Qala xadaana Abu Rabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki xadaana Xamaadi can Ibni Zayd xadaana Ayuubu ibn Abi Tamiim wahishaamu, Hishaam ibnu Xasaan wey, can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabig wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaam, qofkii u arkay, faqad ra'aanii, waa i arkay. Faina shaydaana, maxaa yeele waa tacliil waay, faina shaydaana inta waa cillo wey inuu ani i arkay. Ruyada laba bay ahayd, mid talaacubu shaydaana iyo mid xaqa, labadan bay ahayd. Marka shaydaan ma soo geli karo nabiga sawirkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo suuradiisa. Faina shaydaana laa yatamahalu ay laa yatashabbahu, iskuma shabaho bi aniga. Shaydaan intuu iska soo shabaho Nabi Maxamed, Nabi Maxamed baan ahay intuu ku soo hor istaago ma dhihi karo. Intuu ruyo kugu imaado oo suuradii Nabi Maxamed calayhi salaam la yaqaanay iskama soo dhigi kara wey. Waxaa laga hadlay taa weeyaan. Salafku sidaasay qabaan. In badanoo ka mida Ibnu Cabbaas baa waxaa la yidhi iyo qaar ka mida saxaabada oo su'aalaha la weydiiyey Ibnu Cabbaas, waxaa nin baa wuxuu nabigaa ku ruyooday, noo tilmaam buu yidhi nabiga calayhi salaam, ruyadaad aragtay sheeg sheeg see u tilmaam. Markaasuu wuxuu yidhi shamaa'iluhu shamaa'ilu Muxamadiya sala allah alay wasalam, sifaatkiisii iyo tilmaamihiisii alkhalqiya Yuu sheegay nabiga calayh salaam jooggiisa, wejigiisa, garhkiisa, muxuu ahaa, madaxiisa, gacmihiisa iyo xubnihiisa, midabkiisa. Nabiga waa la yaqaanaa, maktuub wey, kaannaka adigoo arkaayoo kale ayaa looga sheekeeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Marka noo tilmaan, markaasuu tilmaamay, waa ninaan nabiga arkin oo taabici ah, wuu tilmaamay, wuxuu yidhi waad aragtay buu yidhi, isagii baad aragtay buu sala allah alay wasalam nabiga. Qaarkood waxay leeyihiin xataa haddaad suuradiisa tu ahayn aad ku aragto biictibaari raa'i, arrintu xagga raa'iga oo ru'yadu labii u qaybsama, midna waa ru'ya xaqiiqi ah, midna waa mid ta'wiili ah. Taas marka tacbiir bay u baahanaysaa in loo fasiro tan kale, laakiin fasir ooma baahno suuradiisa uu ku imaado. Qaar saasay dheheen, laakiin waxaad moodaa sawaabka sida kale. Fa ina shaydaan laa yatamahalu bi. Haddaad aragto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof iskaga soo kaa dhigay oo midabkii nabiga aan lahayn oo heebadii nabiga aan lahayn calayhi salaatu wasalaam, garhkiisoo dhanba ciro ay tahay maalan, Nabi Maxamed baan ahay. Nabi waxaa la ogaa calayhi salaam ciradiisa 20 ma gaarin markii laisku daro madax iyo garhba, ama maahe garhba ma leh, waa xiiran yahay. Axad garh aan ahayn oo xiiran shaaruba leh yaa ku yidhi Nabi Maxamed baan ahay, waxba kama jiro, kaas waxba kama jiro. Saas way sida saxda. Waxadaana Abu Daahir Xarmala qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihab xadaana Abu Salama bn Cabdiraxman an Aba Hurayrata qaal samictu rasuula Allahi baa maqlay sala allah alay wasalam yaquulu man ra'aanii fi lmanaam, qofkii hurdo igu arka fasayaraani way arki doonaa fi lyaqda, soo jeed buu arki doonaa. Waa aakharo, adduunka maaha, adduun laguma arkaayo Nabi Axmed oo dhintay calayhi salaam, adduunka isaga oo haddana yaqdatan kuma arkaysid. Bacd almutasawifa sheegta, laakiin waxaa weeyaan fasayaraanii fi lyaqda waxaa weeyaan waa aakharo, araggaas waa arag khaasa weeye. Ilaan caam muslimiinta o dhan baa arki doonta, gaal iyo muslimba xataa markuu nabiga shafeecayo waa la arki doonaa qiyaamaha. Middaa looma jeedo, waa aragti khaasa ahoo mujaaware iyo jannada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lala galo arrimaha weeyaan. Aw lakaannamaa wuxuu la mid yahay ra'aanii filyaqda asagoo soo jeed igu arkay. Riwaayadan kale saasay leedahay, laa yatamahalu shaydaanu bi, shaydaan in iskuma ka ekaysiiyo. Wa qaala faqaala Abu Salama qaala Abu Qataada qaala rasuulu llahi sal lla ly slam man ra'aanii faqad ra'a alxaq, ninkii anigii arka faqad ra'aa wuxuu arkay alxaqa, run buu arkay. Alxaqa sidqi iyo run haabito jiro ayuu arkay, wuxuu arkay waa run. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Yacquub bn Ibrahim xadaana ibn akhi Zuhri, ibn akhi Azuhri Maxamed bin Cabdillahi baa la dhahaa. Xadaana cami, adeerkiina waa Zuhrigii aan naqaanay Maxamed bin Shihaabaha. Fadakara alxadiiثayni jamiica biisnaadayhima sawa mila xadiiثi Yunus, Yunus baa la mutaabicina. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth xaw xadaana ibn Rumxi Maxamed akhbarana Leyth can Abi Zubayr Maxamed can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam qaal man ra'anii fi nnowm, hurdo qofkii igu arkaa faqad ra'anii waa arkay. Inahu laa yanbagii, ma habboona, munaasabna oo maaha, suuragalla ma aha lishaydaani shaydaan an yatamahala inuu isku ekaysiyo fii suurati suuradayda, wax dhici kara ma aha, suuragalla maaha, laa yanbagii. Wa qaala idaa xalama axadukum, axadkiin hadduu dhadhabo alalado, falaa yukhbir axadan, qofna yuuna u sheegin bitalacubi shaydaani, shaydaanka ciyaartiisa bihi asaga uu ku ciyaaray filmanaami hurdada gudaheeda, qofna yuuna u sheegin. Waxyaaba aan macno ahayn oo shaydaanka uu ku tusay oo shaydaanka ciyaartiisa dadka ha u sheegin, ha qiimaynin, in lagu fasiray ha raadinin, iska ilaali shaydaanka, iska naar. Aadaabtii nabiga calayh salaatu wasalaam fi ru'ya fi laxlaam aadaabtaas maad qaadaysaa uu nabigu u jeexay calayhi salaam, ku dhibi maayo. Waxadaana Maxamed bnu Xaatim xadaana Ruux bnu Cubaada xadaana Zakariya bnu Isxaaq qala xadaanii Abu Zubayr Maxamed bn Muslim anahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam wuxuu yihi man ra'aanii fi nowm, ninka hurday u arka faqad ra'aanii waa arkay, fainahu laa yanbagii oo ma haboona oo mana suuroobaysa lishaydaan an yatashabaha bi, an yatamahala, waa soo marray, yatashabaha inuu isku kay shabaho. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yukhbiru qofku yuunan warramin bitalacubi shaydaan, shaydaanka ciyaartiisa uu ku ciyaaraayo axadkiin yuuna ka sheekaynin oo uuna dadka u sheeg sheegin. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leytun xaw xadaana ibnu Rumxin akhbarana Leyth can Abi Zubayr can Jaabir can rasuuli illahi sala allah alay wasalam annahu nabigu qaala liacraabiyin, nin acraabi ahoo jaa'ahu nabiga u yimid oo faqaala deedna nabiga ku yidhi innii xalamtu waxaan ku dhadhabay oon ku alaladay ana ra'sii madaxeegiioo qudica intii la gooyey, fa ana anigiina atbacu aan daba socdaan ku riyooday yuu ku yidhi. Madaxuu intii la jaray aan daba ordaayo yaan arkaan ku riyooday. Fazajarahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa ka reebay oo ka nahiyey o yidhi jooji, waxaasoo kale lama sheege. Wa qaala wuxuu yidhi laa tukhbir, ha sheegin bitalacubi shaydaan, shaydaanka ciyaartiisa bika adiga uu kugu ciyaaray filmanaami hurdada, madaxaa lay gooyo waan daba ordaayey, wax jira maaha. Laakiin culamaau tacbiir iyagu waxay isku dayaan inay fafasiraan bay isku dayaan. Qofka xaalad hadduu ku sugnaa maalan kurba ah ama dayna ama jiro ah ama waxyaala noocaas oo kale ah, isaalata hada almakruuh ayaa qaarkood ku fasiraan.
Wixii kurbada oo laga zuuliyey bay ka dhigan tahay madaxa la jaray. Laakiin nabiga muxuu ku yidhi calayh salaam? Laa tukhbir bitalacubi shaydaani bika fi lmanaam. Waa shaydaan ciyaartiis, ka soo qaad male. Waxadaana Cuthmaan bin Abi Shayba xadaana Jariir bn Cabdilxamiid can Acmash Sulaymaan can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naaficin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala jaa acraabiyun baa u yimid ila nabiyi, nabiga calayh salaam, faqaala wuxuu ya rasuul Allah, ra'aytu fi lmanaami, manaam iyo hurdo waxaan ku arkay, kaana ra'sii, madaxaygood moodo, duriba in la gooyey, fatadaxraja, deena madaxii baa garaangaray, madaxii la gooyaa garaangaraya, anagu indhihu ku arki lahaa aaway madaxii buu la socdaaye, talacub shaydaan inay tahay. Wuxuu leeyahay madaxii waa la gooyayoo tadaxraja, waa kaa sii garaangaraya, fashtadadtu, waa ka daba orday, calaa athari, raadkayga saan soo qabsado. Faqaala rasuulu nabiga calayh salam baa lilacraabiy wuxuu ku yidhi: laa tuxadith innaas, dadka uga sheekeenin, bitalacubi shaydaani, shaydaanka ciyaartiisa, bika, adiga uu kugu ciyaaray, fii manaamika, hurdada dhexdeedana uu kugu ciyaaray ha sheegin. Wa qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiy sal slam bacdu, kadib. Saxaabiga wuxuu leeyahay markuu ninkii saa loola hadlay, mimbarkuuba nabiga la istaagay calayhi salaam warkii ila wixii mujtamaca ku soo kordha oo u baahan cilaaj iyo xallulmashaakil iyo u baahan in la xalliyo, meesha caamka uu nabiga la aadi jiray calayhi salaam, qofka khaaskana si gaara ugu sheegi jiray. Yakhdubu faqaala wuxuu yidhi: laa yuxadianna axadukum bitalacubi shaydaani bihi fii manaamihi, axadkiin yuuna ka sheekaynin bitalacubi shaydaani, shaydaanka ciyaartiisa, bihi asaga fii manaamihi ku ciyaaray ayuu nabiga dadkao dhan u sheegay. Taa marka khaas kuma ahayn ninkaas inay tusaysaa. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Saciid Alashaju qaala xadaana Wakiic bnu Jarax can Acmash can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naaficin can Jaabir bn Cabdillahi qaal jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga calayhi salaam, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ra'aytu fi lmanaam, waxaan manaam iyo hurdo ku arkay, kaana ra'sii, madaxayga wixii oo qudica la gooyey. Qaala fadaxika nabiyu, nabiga ku qoslay calayhi salam. See ku dhici karta waxaas? Wa qaala wuxuu yidhi: idaa laciba shaydaanu biaxadikum, axadkiin hadduu ku ciyaaro shaydaan, fii manaami, hurdadiisa, falaa yuxadid bihi nnaas, dadka yuunu sheegin. Wa fii riwaayati Abi Bakr: idaa luciba biaxadikum, haddii lagu ciyaaro, wallaacibu huwa shaydaan weeyaane, walam yadkur shaydaan. Baabun fii ta'wiili ru'ya, ru'yada fasirkeeda, oo ru'yadu tacbiir iyo ta'wiil bay leedahay, dad yaqaanana waaba jiraan oo fasira oo ka sheekeeya ru'yada ayadaa si wanaagsanna u fasira. Nacam. Maxaan fallah ya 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 antum jamaaca maxsuuruun. Kol haddii aad ku heshiiseen khalaas, inta kalena waa taabic, wataabicu taabic. Baabu fi ta'wiili ru'ya fasirkeeda. Xadathana Xaajib bn Waliid xadathana Maxamed bnu Xarbin can Zubaydi Maxamed bn Waliid akhbarani Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi ana ibna Cabaas ow amase Abaa Hurayra, labada saxaabi dhib ma leh, kaana yuxadiu, wuxuu ka sheekeeyey, ana rajula, nin inuu ataa rasuul Allah, nabigu u yimid calayhi salaam. Xa waxadathanii Xarmala bn Yaxya Tujiibiyu walafdu lah qaala akhbaranaa ibnu Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ana Cubaydillah bn Cabdillahi bni Cutba akhbarahu ana ibna Cabaasin kaana yuxadidu ana rajula, nin inuu ataa u yimid rasuul Allah, nin baa nabigu u yimid calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, inii anigu araa, waxaan arkay, alleylata, xalayta, fi lmanaami, hurdo waxaan ku arkay, dulla, daruur, tandifu, da'aysa, tandifudu waxaa weeyaan waa tifiqtifiqa wey, daruur tandifu da'aysa, asabna, subag, iyo walcasala, malab. Waxaan ka ruyooday daruur korkayga malab iyo subag saa u da'aysa. Fa ara annaasa, waxaan arkay dadkii oo yatakafafuuna, hoorhoorsanaya, minha, daruurtii subageedii iyo malabkeedii, biaydiihim, gacmaha u hoorsanaya. Falmustakfiru, mid badsaday dadkii waa ku jiray, walmustaqilu, mid in yar ka qaatayna waa ku jiray. Dadkii qaarna way badsadeen, wax badan bay maaratay ka gororsadeen ama ka qaateen, kuwana in yar bay ka qaateen oo intaas iskala tageen ruyadaas. Wa ara, waxaan arkay haddana, sababan, xadhig waa sidan laga soo taagay, mamduud min asamaa, cirka laga soo lalmiyey, ila alard, dhulkana loo soo lalmiyey xadhiggaasi. Fa araaka, waxaan ku arkay adiga Nabi Maxameda oo akhadta qabsaday bihi, xadhiggii, facalowta, markaasaad fuushay, ku kortay. Xadhiggii baad qabatay sida markaas hadeena sa u socotay u socotay baad meesha u koraysay baad ku gaadhay. Uma kadib akhada bihi, xadhiggii waxaa qaabtay intii la soo daayay mar labaad, rajulun min bacdika, gadaashaadaa, facalaa, asagana intuu koray, intuu furay buu ku koray. Uma akhada bihi rajulun aakharu, mid saddexaad baa qabsaday, facalaa, waa ku koray. Uma akhada bihi rajulun aakharu, mid saddexaad, fanqadaca bihi, waa ka kala go'day. Uma wusila, intii la xiriiriyey yaa lahu asagii, facalaa, haddana uu koray. Waa lagu fasiraa uma wusila lahu, kii xadhigga ka kala go'ay intii loo xiriiriyey buu ku koray, ama fanqadaca bihi, ka asaga xadhigga waa ka kala go'ay, ma dhammaysanin. Uma wusila lahu, xadhiggii baa wax loo xiriiriyey mid kale oo afaraad oo nabiga mooye mid kale oo afaraad, facalaa, kii kale ku koray. Ruyadaas ayaan ku riyooday buu yidhi. Qaala Abubakar, Abubakar Sidiiq oo saxaabadii ka mida fadhiya radia allahu canhu, yaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, biabii anta, riwaayo kale waa ummi bay ku dartay, aabbaha iyo hooyada laguu furay dhib Ilaahay kaa badbaadiye, wallaahi baan ku dhaartay, waan ku dhaariye, Latadacanii, waad iga tegaysaa, iga tagtee, falaa acburannaha aan fasire. Ilahay baan kugu dhaariye, iidda aan fasira ruyadani. Qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: ucbuha, fasir, bal fasira, isku day. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ama dulla, daruurtu, fa dullat lislaam, waa islaamka daruurtiisii iyo madalladiisii weeyaan guud. Wa ama aladii qofka wixii yandifu da'ayo min asamni subag iyo walcasali malaba, falqur'aanu qur'aankii weeyaan, xalaawatahu macaanihiisa xagga macnaha iyo waliinahu jiliciisa xagga lafdiga weeyaan, waxaa asaga ahe malabkaa ayee maar da'aya. Marka labadiiba wuxuu ku fasiray asamna walcasal, labadiiba qur'aan buusu ku fasiray. Meelaha lagu haystay ka mid tahay bay qaar dheheen inuu dhaho asamna qur'aankii walcasala malabkii ama kala yay ahayd. Wa amaa maa yatakafafu nnaasu, dadka waxay horhoorsanayaan, min dalika waxaa da'ayay dadka gacmaha u dhigteen, waa dadkii qur'aanka meesha u joogaan. Falmustakfiru mid badsaya qur'aanka u dhaqankiisa iyo qaadashadiisa min alqur'aani, iyo walmustaqilu mid yaraystay, say dadkuba u kala yihiin weeyaanoo dadkii qur'aanka qaatayna kaasuu la mid yahay in badan, ka kalena kaa yaraystay. Wa ama asababulwaasilu, xadhiggii laga soo raariciyey min asamaa'i cirka ila alardi dhulkana loo soo raariciyey, loo soo lalmiyey, falxaqu ladii waa xaqa anta calayha ku taagantah, xaqan aad ku tagan tahay ee nubuwe iyo risaale iyo hoggaan ah aad diintan ugu hogaaminayso weeyaan. Taakhuduhu bihi, waad qabanaysaa, waad haynaysaa xaqaasi. Fa yucliika allahu bihi, ilahi baa kugu korraysiinayo. Wakhtigaadi markuu dhinto oo imaado wakhtigaadii unbaad dhimanaysaa adoo sidaa u haya, wax nusqaana ayna soo gelin hogaamintii iyo dadkii aad maaragtay ku maamulaysa shareecada iyo diinta. Uma yaahudu bihi rajulu min bacdik, nin baa kaa dambayn doona, khilaafada kaaga dambayn doona, khaliif kuu noqon doona. Isaga waa rasuul nabiga calayh salaam, ka ka dambeeya khaliif la dhahaaye. Fayacluu bihi, asagana waa ku kori doonaa, xarigii buu qabsanayaa, curwatulwufqa hogaankii buu haynayaa, isagoo arrimihiisa ay u hagaagsan yihiin buu sidaa waqtigiisa ku dhammaanaya. Uma yaahudu bihi rajulun aakharu, mid kalea qabsan doono, fayacluu bihi, waa kori doonaayo asagana dhiblaan. Uma yaahudu, waxaa qaban doona, bihi rajulun aakhar, nin kale, fayanqatic bihi, waa ka kala go'i doonaa. Uma yuusalu lahu, intii laiskugu xidhaa, fayacluu bihi, kadibna wuu dhammaysan doonaa. Ama uma yuusalu lahu, waa loo xidhiinaya xadhiggii, fayacluu bihi aakharu, mid kale haddana ku kori, kii halkaasu kaga dhammaaday. Fa akhbirnii, ii sheeg, yaa rasuul Allah, rasuul allow, biabii anta, aabbahay laguu furaye, asabtu inaan asiibay tafsiirkii sidii saxaan u fasiray ruyadii, ama akhda'tu inaan gafay, ii sheeg nabi allow. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: asabta bacdan, qaarra waad asiibtay, wa akhda'ta bacdan, qaarra waad ku gaftay oo mada asiibin. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: fa wallahi baan ku dhaartay oo waan ku dhaarinaya, ibraarulmuqsim buu ka rabaa, yaa rasuula Allah, latuxadithanii, ii sheegtay oo ii sheegtee, ma ladii waxa aan akhda'tu ku gafay, intaan ku gafay ii sheeg, waan ku dhaariyey. Qaala wuxuu yidhi: laa tuqsim, ha dhaaranin, lagaa yeeri maaye. Tii hore wuu u aqbalay dhaartii, maxaa dhib kuma jirin, asagoo isku daya fasiradii, laakiin hadda siduu u fasiray, wuxuu qalday iyo wuxuu saxay in la kala caddeeyo, nabiga calayh salaam waa ka diiday. Wa ibraaru lmuqsim xuquuqdii bay ka mid ahayd nabigu uu yidhi ha loo baarifalo walaalka hadduu kuu dhaarto, sooma aheen? Waa goorma? Haddayna ka ratimin wax mafsado ah, wax mafsado haddayna ka dhalanaynin. Laakiin haddii dhaarta qofkan uu dhaartay haddaad u raacdo mafsado iyo meel kale uu ku gelini, baddaada ka bixi karin uu kugu ridaayo, ka yeeli maysid waan dhaartay, iska dhaaro, wuxuu kafaaro gudaa maa la leeyahay, kuu raaci mahaye. Marka Abubakar haddii warkii loo kala cadcadeeyo le intaana saxbaad ku tahay, intaana saameehe saa weeye, waxaa dhici karta in uu markaasi wax ka dhasho kale, wax kale inuu ka dhashay ka mid. Waxyaalaha sheegan waxaa ka mid ah in nabiga alay slam markuu dhintay dadkii wixii ka hadlaysa, Abubakar saasuu ku tegay, Cumar sidaas, Cuthmaan xilligiisii fitan baa gashay maaragtay dowladdii, dad baa soo kacay sharwadayaala, dhibaato badan baa la geystay, waa kii marka dambe lagu dilay. Qaar baa ku fasiray inqadacadaas, laakiin waxyaalaha inuu sheego oo deena walbahaar iyo murug ay ku keento ninka imaan doona, arrimahaasuu nabiga ka baqay waa layihi, wallahu aclam. Laakiin qaarna waad asiibtay waa layihi, qaarna waad ku gaftay. Waxay tusaysaa shayga xaqa iyo sawaabka inaan muxaabaad iyo mujaamalo midna ayna geli karin oo sidii yahay loogu jawaabayo. Qofkana hadduu wax dhibaataa ama aan kuu wanaagsaneen uu kugu wado, waa inaad mowqifkaada iska caddaysatood maya tiraahdo oo tiraahdo arrintaa ma samayn karo, ama arrintaa waa saas, ama arrintaa waa saas, ama wixii khalada uu ku hadlo uu sameeyo aadan iska raacin oo dhihin hebel ku raaligeli aadan dhihin, oo wixii xaq ahaa unaad mar walba ku taagnaato. Qala وxadثna ibn abi Cumar xadثna Sufyan can Zuhri can Cubaydillah bn Cabdillah can ibni Cabaas qala jaءa rajulu ila nabiyi famunsarifahu. Soo noqodkii uu ka soo laabtay min Uxud, qaswatu Uxud, duulaankii Uxud, gadoonkuu nabiga ka soo gadoomay, yaa nin u yimid nabiga. Faqaala wuxuu: ya rasuula Allah, inii ra'aytu hadihi leyla, xalay waxaan ku riyooday, fi lmanaam dullatan daruur tandifu da'aysa asabna subag iyo walcasala mala, bimacnaa xadiidi Yunus. Qala xadaثna Moxamed bn Raafic xadaثna Cabdirazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Cubaydillah bn Cabdillah bn Cutba can Ibni Cabaas aw Abi Hurayrata qala Cabdirazaq kaana Macmar wuxuu axyaana yaquul can Ibni Cabaas buu dhihi jiray, wa axyaana yaquul can Abi Hurayra ana rajula nin baa ataa rasuul Allah, nabiga alayh salam u yimid, faqaal inii ara leyla dullatan bimacna xadiithihim. Xadaثna Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addarami Qala xaddathana Maxamed bnu Kathiirin qala xaddathana Sulayman huwa bnu Kathiir can Zuhriy can Cubaydillah bn Cabdillah can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam kaana mima yaquul, in badan wuxuu nabigu dhihi jiray, mima ay kaiiran, in badan yaquulu wuxuu dhihi jiray, liasxaabi wuxuu ku dhihi jiray, man ra'aa minkum ru'ya, xalayaa ruyo ku arkay, markuu salaadda subax tukado yuu dhihi jiray, xalayaa wax ku riyooday, falyaqusha ha nooga qisoodo, acburhaa aan u fasiro lahu asage, qofkii ruyo ku riyooday aan u fasire ha ii sheego, hanoo sheego. Qaala faja'a rajulu, nin baa yimid, faqaala ya rasuula ra'aytu dulla binaxwi xadiidin kaasoo soo maray. Baaba ru'ya nabiy, ruyooyinkii nabiga calayh salaam isaga laftirkiisa uu ku riyooday. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata bn Qacn xadaثna Xamaad bnu Slma can Thaabit albunani can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam ra'aytu daata leyla, habeen baan waxaan arkay, fiima yara naa'imu, qofka hurda waxa uu arkay ru'yada la yidhaahdo, kaannii sida aniga oo fii daari Cuqba bnu Raafic anoo ku jira, kaannaa macshara saxaaba, nabiga iyo saxaabadiisa ku wadaa, ana wa macshara saxaaba, aniyo saxaabadii oo ku jira fii daari Cuqbata bnu Raaficin, ansaari wey, reer ansaareed wey, saxaabi jaliila wey, daartiisa annagoo ku jiraan ku riyooday. Fa uutiinaa waxaa nanoo keenay birudabin, rudab baa nanoo keenay, timirta nooc ka mida wey rudabka, oo min rudabi ibni Taab, rudabi ibni Taab, rudabkii Ibnu Taab la dhihi jiray, waa magac timirta loo bixiyo Madiina, rudab ibnu Taab iyo cidqu ibnu Zayd iyo cidqu ibnu Taab iyo muxuu aha tamru ibnu Taab iyo timir magaceed wey. Timirtaasi ninkaas magac loogu magac daray ayaana noo keenay Ibnu Taab. Fa awaltu waxaan ku fasiray alrifcata lana fi dunya waalcaaqibata fi alaakhira. Alrifca, Cuqba bnu Raafic waa mogtahay, Cuqba ibnu Raafic, Raafici wuxuu ku fasiray alrifca lana fi dunya, inaan adduunyada aan kor mari doonno oon qalabada iyo awoodda yeelan doonno oo guul iyo nasri muslimiinta ay yeelan doonaan, waalcaaqiba cidhib wanaagsanna fi laakhirati aakhiro aan ku yeelan doono fii jannaati naciim. Waa caaqibadan waa cuqbihii wey, Cuqba ibnu Raafic. Dayib, waxaa kuu soo haray Ibnu Daabkii. Wa ana diinana wa biana diinana, in diintaannadiina qadaab ay diib noqotay oo istaqara wa kamul, diintaana inay kaamil noqotay, bislaatay, meeshii ugu ficneed ay gaari doonto, la dhammaystiri doono, tanna waan ku fasiray buu yidhi Ibnu Daabkiina. Waxadaana Nasr bnu Caliy aljahdami akhbaranii abi xadaana Sakhri bnu Juwayriyata can Naafic ana Cabdallahi bni Cumar xadatah ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal araanii fi lmanaam aw araanii fi lmanaam, hurdo waxaan ku arkay oo ligu tusay, atasawaku anoo rumayanayo nabigu yidhi, bisiwaakin rumay, anoo rumay ku rumayanayo ayaan ku riyooday. Oo fajadabanii rajulaan, laba nin ba ay kala jiitay oo mid walba rumaygiibuu rabaa. Axaduhaa midkood baa labada nin akbaru ka weyn min alaakhari, midka kale mid baa weyn. Fanaawaltu siwaaka, rumaygii waxaan siiyey alasqara minhuma, koodii yaraa. Faqiila lii waxaa liiga yidhi min Allaahi looga dhawaaqay, kabir, weynee oo midka weyn sii. Fadafactuhu ila alakbar, ka weynaa baa siiyey. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam, kabir kabir waa jira weeyaan. Ayib, xadiidkii nabig alay slam ka dhihi jiray kabir kabir, hadalka iyo siismada qofka haddaad wax siina ama qaybinayso kale iyo qofka weyn iyo qofka maarata agtaada qiimaha kaasaa laga bilaabaya. Kadib baa midig laga socon. Xadaana Abu Caamir Cabdullahi bn Baraad Alashcariy wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa wataqaaraba fi lafdi qaala xadaana Abu Usama can Burayd bn Abi Burdata, Burayd bn Cabdillaahi bn Abi Burda can Abi Burdata, Abi Burda jaddihi ahaa. Marka Burayd ibn Cabdillaahi bin Abi Caamir can abi jaddihi oo Caamirkaas can Abi Muusa Alashcari can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi ra'aytu fi lmanaami, waxaan hurdo ku arkay annii uhaajiru, anoo hijrooday, min Makata ka haajiray. Waa intuu nabiga Maka joogay yaa wuxuu yidhi waxaa lay tusay anoo ka tegay min Makata Maka ilaa ardin dhul aaday, bihaa dhulkaasi nakhlun geelo timira leh, dhul beera leh timir ah anoo u haajiray baan ku riyooday. Fadahaba ila Maka waxba ma leheen, Maka waa ardu saxara iska eed. Marka fadahaba wuxuu tegay wahli, aniga malahaygii wuxuu aaday ilaa annahaa inay tahay beerta dhulkaa beeraha leen aadi doono alyamaama, Yamaama inay tahay, aw amase Hajar, Hajar inay tahay. Yamaamadu waa dhulkan hadda Riyaad la yihahda wey, Riyaad caasimadda Sacuudiga meesha ku taallo yaa Yamaama la qasriga ay madaxtooyada qasriga Yamaama hadda la dhahaba. Marka Yamaama dhulkaas yaan u maleeyey oo mandiqadaas qasiib iyo raacsan dhulka beeraha iyo timirta badan wey. Fadahaba wahli ilaa annaha alyamaama aw amase Hajar, inay Hajar tahay. Hajarkuna waxaa weeyaan meeshay Cabdulqays ay deganaayeen Baxrayn halkaa weeyaan. Labadaasoo beero badneed labadii midna ma ahe ileen fa idaa hiya almadiina, meeshaan u hijroon doono waaba Madiina, iyadana beer badan oo timir badneed, Yathribu aheyd, Yathribu ay dhihi jireen. Warka waa lagu caddaynaya, bayaan baa loola jeedaa, Yathribudan looma qasdin. Marka hiya almadiinatu weeye, Yathribu aheyd.
Marka Madiinana Ilaahay baa u bixiyey, Daaba iyo Taybana nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Ama Yathrib waa ismi jaahili, magacii hore ee islaamka ka hor ay dhihi jireen buu ahaa. Wa ra'aytu fii ru'yaaya haadihi, ru'yadaydaas ayada ah ee taasa waxaan arkay oon ku ruyadoo kale, annii aniga oo hasastu ligligay sayfan seef, anoo seef saa u ligligay, seeftan saa qabtay saa u ligligay. Haddaan ligligay, fanqadaca waxaa go'ay sadruhu xabadkiisii, inta kore ee seefta inteedii hore ayaa kar tiri oo dhulka ku dhacday. Fa idaa huwa waxaan ku fasiray maa usiiba wixii la asiibay min almu'miniina mu'miniinta yowma Uxud, maalinta Uxud la asiibay ayaan ku fasiray buu yidhi. Riwaayo kale baqaran tubaqar marka oo tudbax, seefta ayada waxaan ku fasiray go'day jabkii mu'miniinta gaadhay maalinta Uxud ee 70 saxaabada ka mida meesha lagu dilay. Uma hazastuhu, seeftiiban haddana mar labaad intaan qaaday ayaan ligligay ukhraa kale, facaadda waxay ku soo noqotay axsana maa kaan, markay ugu fiicneed markay ahayd yay ku soo noqotay seefta iyadoo wanaagsan haddana ii soo laabatay. Fa idaa huwa seeftan kale haddana wanaagsanaatay, ilan waxaa weeyaan aalaat ljihaad weeyaan wa nasriye. Fa idaa huwa seeftii markaa waxaan ku fasiray dambe ee fiicnaatay maa jaa Allahu bihi, Ilaahay wuxuu noo keenay oo min alfatxi furashadii ah, furashadii faraha badnaa ee futuuxaadkii faraha badnaa ee la furtay fatxu Maka ka horreeyey iyo kii Khaybar iyo ka mid ahaayeen iyo fatxu Makada laftirkeeda oo umul futuux ahayd yaan ku fasiray. Iyo wa ijtimaacu lmu'miniin, mu'miniinta kulankooda ay kulmeen fii diinillahi afwaajan, iskugu imaadeen muslimiintu xoog yeesheen. Wa ra'aytu waxaan arkay fiihaa ruyadaa dhexdeeda aydan baqaran baan arkay lo, riwaayo kale tudbaxu aw tubaqar, lo la gowracay. Wallaahu khayrun, wallaahu ee wa hawaabullaahi, Ilaahay hawaabkiisa iyo wa suncullaahi, Ilaahay suncadiisa yaa khayrun u khayr badan. Fa idaa hum nafaru, waa kooxdii min almu'miniina ka mid aheed yowma Uxudin, maalintii Uxud shahiiday. Taa horena waxay ahayd bimaa usiiba min almuminiina yowma Uxud, muslimiinta dhimasho keliya mayn ahayn, dhaawac fara badan, jab fara badan baa gaaray, geeridiina loodaasaa lagu tusay nabigu. Fa ida alkhayru khayrkuna maa jaa Allahu bihi, wuxuu Ilaahay keenay weeyaanoo min alkhayri bacdu, kadib khayrkii noo yimid ee faraha badnaa, wa hawaabi sidqi, iyo abaalmarintiina naga abaalmariyey runtii mu'miniinta ay rumeeyeen Allah iyo wacdigiisa iyo yaboohiisa, aladii aataana Allahu, Ilaahay uu noola yimid bacdu intaa kadib yowma Badrin, maalintii Beder. Hawaabu sidqi, runtii Ilaahay naga abaalmariyey, aladii aataana Allahu, Ilahay uu noola yimid abaalmarintaas iyo yaboohaas Ilahay uu naga abaalmariyey bacdu Uxud kadib, bacda Uxud weeyaan. Oo goormay dhacday, goormay bilaabatay? Yowma Beder bay bilaabatay. Yowma Beder, Badru thaani baa la dhahaa. Uxud iyo Beder alkubraa iyo Badru thaani suqra yaa kala. Badrulkubraadaasi waxay ahayd sanadkii labaad bay ahayd oo Uxud ayadaaba ka sii horraysayba. Tanna waxaa lagu leeyahay bacdu Uxud gadaasheeda sidqigii iyo runtii Ilaahay uu naga abaalmariyey een guushii iyo gargaarka ku hellay yowma Badrina aan hellay, Uxud gadaashiisnana dhacday. Marka yowma Badru thaani baa la dhahaa, oo waxay dhacday Uxud markay gaaladii dhibaato badan geysteen, laakiin magaaladii waa geli waayeen, goobtiina muslimiintii baa ku hadhay, ayagii oo marka dhibaato badanna geystay, sidii rabeenna noqon waayey, geli waayey magaaladii bannaysan waayey, ayuu Abu Sufyaan dhawaaqay. Hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi mawcudukum yowma Beder, cafwan, mawcudukum yowma Beder ama Beder ayuu yidhi. Beder baan ku kulmaynaa buu yidhi, Beder baan ku kulmaynaa fi lcaami almuqbil, sanadka soo socda Beder aan iskugu imaano. Intaa intuu yidhi iska tegey. Waqtigii markii la gaaray nabiga alay slam saxaabadiisii buu diyaariyey, ciidan buu diyaariyey, wuxuu yidhi taga ceelkii Beder taga buu barteed hala tago. Soo Abu Sufyaan noomuuna dhaakadhaakoonina ma dhihin halkaas ku imaano, halkii waa inaan tagnaa. Abu Sufyaan iyo ciidankiisana markay ka soo baxeen, dhexda markay marayaan bay cabsadeenoo ruuxbi ku dhacay oo dheen nimankan 70 bay Beder nagaga laayeen, 70na way naga qabteen, haddana waa soo baxeene, cabsiis bay ahayd ayaga ka ahayd, waa naceliya, waa iska carareen. Muslimiintuna halkii bay ku nagaadeen. Marka waxaa weeyaan Uxud hadduu jabkii hore dhacay kadib waxaa yimi hawaabu sidqi aladii aataana Allahu bacdu, Ilaahay abaalmarintuu naga abaalmariyey runtii gadaalla uu noo keenay Uxud gadaasheed, yowma Badrina uu noo keenay yowma Badri thaani. Gaaladii maalinta cabsidii cabseedeen kadib waxaa bilowday futuuxaadkii baa bilowday, Khaybar baa bilowday, Banu Mustalaq baa bilowday, xuruubtii iyo dagaaladii waxaan Maka ahayn. Kadibna Maka waa kii la qabsaday sanadkii sideedaad hijrada, wahaakadaa saasay ku socotay xataa jaaa annaasu ilaa diin illahi afwaaja, diintii bay soo wada galeen, ijtimaacu lmuminiina waa soo bilaabatay. Xadaanii Maxamed bnu Suhayl ibnu Sahl Atamiimi xadaana Abu Yamaan Xakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Cabdillahi bn Abi Xusaynin xadaana Naafic bnu Jubayrin can Ibni Cabaasin Cabdullahi bn Cabaasin qaal qadima Musaylimatu lkadaab. Musaylimatu lkadaab ninkii la dhihi jiray reer Yamaama Reer Bani Xaniifa, Yamaama meesha la yidhahdo deganaan jiray, ayaa yimid. Beenaalo u ahaa, been wax lagu hadatay ugu beensaneed. Nabi baan ahay buubu yidhi. Calaa cahdi nabiy, xilligii nabiga calayhi salaam buu yimid. Almadiinata, magaalada Madiinuhu yimid. Markaasuu guri guryihii ka mida ku degay. Fa jacala yaquul, wuxuu gudagalay inuu leeyahay: in jacala lii Muxammadun, nabiguu ku wadaa, hadduu Muxamed ii yeelo sala Allah aleh wasalam alamra, amarka, talada hadduu igu wareejini, min bacdihi, markuu dhinta kadib, tabictuhu, waan raaci. Hadduu gadaashiisa xukunkii ii dardaarmi oon la wareegi, waan raacayaa buu yidhi. Meesha xukun iyo dowladnimo iyo madaxweynenimo iyo waxaasuu ka fikiraya. Waxaa axadkana waa rasuulullahi sala Allah aleh wasalam, gadaashiisana kuwa ugu mudnaabaa muslimiinta hoggaamin doona. Waan raaci buu yidhi haddii ugu wareejini. Faqadimahaa, waa soo galay, wuxuu la soo galay fii basharin, koox iyo dad, kaiirin, fara badan, min qowmihi, qowmkiisii Bani Xaniifa dad fara badanoo soo wata yuu soo galay. Fa aqbala ilayhi nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo qaabilay, wa macahu Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, saxaabigaasaa la socday, khadiibu lansaar la dhihi jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Nabiga calayhi salaam baa wuxuu ugu bishaareeyey janno inuu geli doono, ahlu janno yahay. Dagaalka ninku Musaylimahaas lagu qaaday markuu nabiga dhintay waqtiga Abubakar Sidiiq ayuu ku shahiiday, Yamaama ayuu ku shahiiday Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa waxaa laleeyahay diriciisii qof muslimiinta ka mid ah yaa baxsaday oo qaatay oo qarsaday. Ruyuu ku arkay Khaalid bin Waliid buu riyo ugu imaado ciidanka hogaaminayey. Wuxuu yidhi: diricii isaga ahaa ninkaasaa baxsaday, meeshaasuuna geliya, ka bixiya, Abubakarna u geeya, wixii deymahan halaiga bixiy, inta kalena hala sadaqeeyo. Sidii bay noqotay oo loo soo helay. Dayib, nabiga oo saxaabigaa la socda yaa wafdigii Musaylimatulkadaab buu u yimid. Wa fii yaddi nabiy, gacanta nabiga waxaa ku jirta calayhi salaatu wasalaam qicatu jariida, laantimireed, wax yar oo laantimireeda ul ah ayuu wataa nabiga alay sl gacanta ku wadaa. Xataa waqafa, wuxuu dul istaagay calaa Musaylamata fii asxaabihi, Musaylamo oo fii asxaabihi dhex fadhiya ayuu u yimid, kor istaagay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: low sa'altanii, haddaad i weydiisato, haadihi alqica, ushan yar haddaad i weydiisato, iska dhaaf wax kale, maa acdaytukahaa, kuma siiyeen, mana mudnid wilaayada iyo hoggaanka iyo qiyaadada. Qof kasta ma laha, sifaat baa jira, sifaatu alqiyaada la yidhaahdo. Ma lihid adiga, awoodna ma lihid inaad hoggaamiso ummaddan islaamka ah, kuma siiyeen, iska dhaaf wax kale. Walan atacaddaa, mana gudbaayo, amrallahi, ilaahay amarkiisii, fiika, adiga uu kugu xukumay. Riwaayadii Bukhaari waxay ahayd walan tacduu, walan tacduu, ma gudbaysid amrallaahi fiik, ilaahay wuxuu kugu xukumay amarkiisana ma gudbi doontid. Wuxuu ilahay ku xukumay waxaa weeye in uu intuu fasaadkiisa markuu nabiga dhinta uu sii ballaariyo, muslimiinta dagaal ku soo qaado, nabinimo sheegto, kadibna la gowrici doono oo la dili doono. Tana amarkii ilaahaya halkaas ku socotaa buu. Walain adbarta, haddaad jeesato oo diinta iyo xaqa ka leexato, santaagto, layacqirannaka allah, ilahay waa ku boqon goyn doonaa. Wa innii la araaka, waxaan ku arkaa, alladii wixii baan kugu arkaa, uriitu lay tusay, fiika adiga lagu kaa tusay, maa uriitu wixii lay tusiyey, wixii lagu kaa tusay baana iga kaa muuqda wey. Nabigu ku riyooday calayhi salaam, wixii lagu kaa tusay yaa muuqda. Wa hada Thaabitun yujiibuka canii, saasuu nabig alayh salaam, aniga ertaa intaa kuu dhaafi mahayo, laakiin haada Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas waa kan yujiibuka canii, xaggayga asagoo ka hadlaaya, afkii nabiga calayhi salaam iyo saxaabada iyo muslimiinta asagoo ku hadli, asaga kuu jawaabi doona wey. Nin gabyaa, nin wuxuu ahaa fasaaxo badan oo khatiiba oo aad iyo aad balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa ay cajiib u tahay. Kiibaa marka u taanataaneeyey oo uu si fiican oogu dhigdhigay. Uma insarafa canhu, waa iskaga tegay nabiga calayh salaam. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey, can qowli nabiy, hadalkii nabiga calayh salaam uu yidhi: innaka araa, waxaan kuu arkaa, alladii uriitu fiika, aan lagu kaa tusiyey, maa uriitu, wixii lay tusiyey yaa kugu arkaa, yaan arrintaasaan weydiiyo. Fa akhbaranii Abu Hurayra ii warramay ruyada nabiga uu ku arkay Musaylama maxay tahay haddaan idhi. Wuxuu ii sheegay ana nabiya sala Allah alay wasalam qaala inuu yidhi: bayna ana naa'imun, anoo hurda, ra'aytu fii yadaya, labadeeda gacmood waxaan ku arkay, suwaarayni, laba jijimo, min dahabin, dahaba. Waxay haween gacmaha gashadeen dahabka ee jijimo la dhahaa, laba jijimo oo dahaba gacantayda ku jirto maan arkay buu yidhi. Fa ahamanii, waa i walbahaar geliyey, sha'nuhumaa, sha'nigoodii iyo waxoodan, dahabkan maxaa kuu keenay, jijimahan maxaa gacanta waan ka walbahaaray. Fa uuxiya ilaya, ru'yadii dhexdeeda waxaa la ii waxyooday, filmanaami, hurdada dhexdeeda waxaa la igu yidhi: anunfukhumaa, afuuf, ha ka walbahaarine, waxan waa baatil oo baaba'ayaane, afuuf. Fa nafaktumaa, waan afuufay, fadaaraa, way buubeenoo waa zuuleen. Fa awaltuhumaa, waxaan ku fasiray labadii jajimaa buubay, kadaabayna, laba beenaane oo yakhrujaani, soo bixi doona, min bacdii, gadaashayda soo bixi doona. Fa kaana axaduhuma, midkood wuxuu noqday Alcansiyu, Aswadulcansi, ninkii dhihi jiray ee saaxibu Sanca, ee Sanca joogi jiray, reer Yamaneed, nabinimada sheegtay.
Nabigoo nool baaba la dilo, madaxiisa loo keenay, Fayruus baa dilay. Qaarna waxay Abubakar xilligiis. Walaakharu midka kale Musaylima, Musaylimatulkadaab oo saaxibulyamaama ah weeyaan, Bani Xaniifa ahaa, oo waxaa gacmaha nabiga loo geliyay calayhi salaam zakhrafadii iyo beentii iyo hadalkii aan waxba ka jirin ay ku hadlayeen dadka ay ku soo jiiteen yaa dahabkaasi lagu shabahay. Haddana inuu wax qiimala uunan ahayn oo baatil uu yahay oo nabinimada ay sheegteenna uu been iyo kadib iyo dajal uu yahay ayaa nabiga calayh salam haddana loo tusay. Waxaa leeyahay waa ka afuufay, markaasay deera buubeen inay zuuri doonaan. Midna waxaa dilay Yaman baa lagu dilay, kii kalena Musaylimatulkadaab dagaal weynoo lagu hoobtay oo quraa badan ay ku dhammaadeen ayuu ahaa. Ugu dambeynna waxaa dilay ninkii la dhihi jiray Waxshi, warankii iyo ushii birtii uu ku dilay Xamze sayidu shahadaa yooma Uxud, isagoo ninka la yidhaahdo Waxshigan oo gaala uu ku dilay, isla naftirkeediiba wuxuu ku dilay ninkii nabinimada sheegtay Musaylimatulkadaab aha, oo yidhi Ilahay inuu igu dhaafo sayidu shuhadaa baan dilaye, in ninkan asaga ee mutanabiga ahee nabinimada sheegtay Musaylimatulkadaaba dilkiisa inuu Ilahay igu badbaadiyo. Sidaasaa marka noqotay oo ku dilay. Kolle marka gaal buu ahaa, walislaam yajubu maa qablah, laakiin qalbigiisa ma zaal. وxadaثna Maxamed بن Raafic xadaثna Cabdالرزاq akhbarana Macmar an Hamaam بن Munabih qala hada ma xadaثna Abu Hurayra can rasuuli illah sala allah alيه wasalam fadakara axaadiiثa minha waqala rasuulu allahi sala allah alay slam bayna ana naa'imun anoo hurda uutiitu waxaa la ii keenay khazaa'in alardi, ardadoo idil wixii khayraad ah oo ku jiray yaa la ii dhiibay furaheedii, wax allaala wixii sir ah oo ardada ku duugan, hadday batrool noqoto, hadduu dahab noqdo, hadduu dhaaman iyo fidno iyo noqdo, wax allaala wixii khazaa'ina dhulka ku jiray yaa furaheeda gacanta laiga saaray buu yidhi. Fa wadaca fii yadaya uswaarayn, gacmahayga waxaa la dejiyey laba jijimo min dahabin dahaba. Nabigu waa diiday calayh salaam khazaa'in alardi la soo saarto. Laba jijimo dahab haddana waa kan. Fakabuuraa calaya, waa igu weynaadeen, waa hamaana, waa i walbahaargeliyeen, aad bay igu cuslaadeen. Waxaan maxay yihiin? Xaggay kaaga imaatay? Waan ka walbahaaray. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday an infukhumaa, afuuf. Waxaan waa wax baatil ahoo zakhrafe iyo muxuu ahaa hadal waxba aan ka jira nimanka ay wataan weeyaan dahabkan afuufkaana waxaa weeyaan inay zuuli doonaan. Fanafaktuhum, waan afuuf, fadahabaa, way tageen. Wa huwa maa xasal. Faawaltuhumaa, waxaan ku fasiray alkadaabayna, labadii beenaale, alladayni labadaasoo ana anigu baynahum aan u dhexeeyo. Markuu nabigu Madiine joogo, xaggaasna waxaa ka jirta Yamaama iyo Najdi yaa ka jirta, dhinacan kalena waxaa ka jirta Yaman, saaxib Sancaa oo Aswad ah Alcinsi iyo wa saaxiibalyamaama oo Musaylimatulkadaab aan ku fasiray, iyo sidii arrintooda ay u gabagabowday oo inay u noqotay waxaa baaba ah oo looga adkaaday baatilkoodii. Xadaثna Maxamed bn Bashar xadaثna Wahb bnu Jarir xadaثna abi can Abi Raja Alcudaaridi can Samr bni Jundub qaal kaana nabiyu sala allah alيه wasalam wuxuu idaa salla subxa, salaada subax hadduuba tukado, aqbala calayhim biwajhi, saxaabadu wejiga soo qaabili jiray calayhi salaatu wasalaam. Faqaal, ku dhihi jiray: hal ra'aa axadu minkum albaarixa ru'ya? Axad xalayto ru'yo arkay ma inugu jiraa? Hal ra'aa axadun, ma arkay, minkum idinka inaga mid, albaarixa xalayto ru'ya? Markaa qofka ru'yo wanaagsan arka nabigu u sheegay, nabigana waa u fasiraya sala allahu aleyh waalih wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.